Aaba wuxuu dhintay muddo hore, Ilaahay naxariis ka waraabiyo. Kadibna waxaa jira walaal weyn oo saaqid ah iyo walaal weyn oo maasha Allah. Waaba walaalada ugu fiican walaalada buu ka mid yahay, inkastoo dadka walaaladoodu fiican yihiin, haddana kuwa qof walaal noqdo qofka ugu mudan buu ka mid yahay. Markaa ba dhintay, waxbarashada iyada ilaa heer jaamacadeed waxaasoo dhan isaga gacanta ku hayay, faamiliga dee maamulka faamiliga oo dhan. So nimaanu si fudud hadalladiisa ugu degdegayna maaha. Aan laba saddex baanu nahay, laba iga waaweyn anigoo. Marka labada iyada kaleba nimaan hadalladiisa ka hor nimaadna maaha. Ummadda Ilahay ba isu timaado isagu yidhahdo waxaa waxaas tiisaanu qaadanayna odhan walaalkayaa saxan. So marka inaan walaalkii isi salaam weyno waa ila qurux badnaan weyse. Marka daliil buu iisoo qaatay. Daliilkaasi waxa uu ahaa ba sticker kolka buu ku jiraa, ba stickerka halkan baan soo dhigi karaya sika inay helayaa laga yaabaa, stickerka inay helaa laga yaabaa sika. Waa kan, ma la arkayaa? Musharaxa golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland Mustafa Xaaji Aadan Haarun, ku dooro cadaalad, midnimo, sinaan, horumar, bala bala bala. Waxaasoo beenbeena de, waxaasoo beenbeen soo markaan, waxaasuna waa beenbeen. Hagaa ka xidha kamarada sig. Isweynaysiid qaabkii isu weynaysay talo super. Waxaan hagaa laga weynayaa dee. Okay, xagan tag. Ma sidan baa sheegaysaa? Sidan se sidii kale kaadi. Xagga tag, xagga tag, saandhe, xagga tag, ku dhufo, ka ballaari. Isla sidin bay noqonaysaa, isla sidin buu noqonaya. Marka ninka Axmed Xaaji Aadan la yidhaahdo waxa uu yidhi: Mustafo, Ilaahay subxaana watacaala dad muslimna baynu nahay, Ilaahayna dalkan iyo dadkan muslimiinta wuxuu soo dejiyey kitaab Qur'aan. Waa kaa qaadi Linda walaal. Ilaahayna dadkan iyo dalkan wuxuu soo dejiyey, kelmadda aad ugu fiirsada, Ilaahay ummaddan muslimiinta waxa uu soo dejiyey kitaab Qur'aan. Kitaabkaa fasirkiisa Nabi Maxamed baa saaray calayhi salaatu wasalaam, waa axaadiista rasuulka. Sharci kaa ka duwan oo qof muslimna lagu dhaqayo oo aad dejin lahayd ma jiro. Haddaad taagan tahay walaal buuri sharci dejiyaanahay, waxaad noqonaysaa qof ilaahiisimkii u socda. Sistamka dowladda waddanka ka soo jira kama hor jeedno, laakiin sharciga qofka muslimka ah qof bilaadani ma dejiyo. Gudniinka fircooniga oo kale arkaysaa baarlamaanku ay qodobo ka soo saarayaan. Gudniinka fircooniga Ilaahay baa qodob ka soo saaray. So waxaad adigu kordhin karto ama waxaad ka dhimi kartaa ma jirto. Dil oo kale Ilaahay baa wuxuu ka soo saaray subxaana watacaala, shuruuc buu ka soo saaray. Naftiin shay loo ama saddexdii dee waji reerkii ninka laga dilay ama ay dilaan ama ay cafiyaan ama ay diya ka qaataan, mid ka duwanaad keeni kartaa ma jirto adigu. Dowladda nooca doonto, beesha doonto kale baa ka gal, laakiin golaha baarlamaanka Somaliland maadaama uu dalkan dal muslimna yahay, dad muslima sharci u soo dejinaya, waxaa lagu leeyahay u fiirso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku cad baa lagu leeyahay sida ay tilmaamayo qodobka 12aad faqradiisa koowaad xarafka B ee Bible Codeka oo xilligii Ingiriiska laga soo minguuriyey haddaad akhrideen dee, isagoo kaashanaya aayadda Qur-aanka Kariimka ahee, dabeedna aayad baa lasoo fasiranaya. Aayaddaas waxay doontaba hadday doontaa ka hadasho, maxaan ku dhahdaa, ribada, hadday doontaa ka hadasho dilka, hadday doontaa ka hadasho kufsiga, waxay doontaa ka hadasho. Marka hore articalkii baa lasoo qaadanaya dastuurka ahaa ee ay biniaadamku qoreen, kadibna aayad qur waxaa leeyahay isagoo aayaddan waafaqsan. Maxaa ma laba diimood baa dalkan ka jira? Dalkan laba diimood ma jirta, diin baa ka jirta sida dastuurka wuxuu dalka diintiisuna waa diinta Islaamka. So haddii diinta Islaamka dalku ay lagu dhaqayo diinta Islaamka tahay, dan dastuurkiisa waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. There is no way aad diin kale ama aad kale ugu soo dabaqdaa. So barnaamijka markaan eegay, aniguna diyaar uma yihiin inaan xilligan ilaahiisim sheegto. Faqaala ana rabbukumul aclaa.
Marka baarlamaanada dadka gelaya ama aqoon ha u galeen, caalamul islaam fara badan baa jiro baarlamaano samaystay, wadamo fara badan oo muslim baa jiro baarlamaan parliamentary ah oo dee baarlamaan ku shaqeeyo. Qofku isagaa dee bariirihiisa u galaya, laakiin anigu gacantayda doon uga laabtay. Dowladda meelaha kale ka qaba, wasiir noqo, wasiir qofbaa ku magacaabaya. Iminka ribadoo kale, bangiyada ribada marka dalka la aqoonsado, investment baa imanaya. Haddii investment yimaadana waxaa imanaya wax la yidhaha dheefkor. Haddii dheefkor yimaadana, kelmadda dheefkorka marka wixii adiga qaadatay aad soo celin weydo, aan ku idhahdo 2 sano kadib haddaad soo celiso kunkii dollar aan ku siiyey, 1,200 oo yuuradii keenaysaa. Dabito 200 oo euro wey meesha ribadu ku jirtaa. Bangiguna inuu wax kaa faa'iido rabaa. Bangiya islaamiga jira, laakiin ma wada noqonayan wada islaami, ma wada noqonayaan. So baarlamaanka saas su-aashii aad i weydiisay baa xagga ila yar dheeraatay. Baarlamaanka waxaan uga hadhay waa inaanan diyaar u ahayn inaan sharciyada Ilaahay soo dejiyey sharciye ka duwan ama aan qayb ka saxeexo ama aan u ololeeyo ama aan balaa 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 balaa. So su-aashu waan ka jawaabay. Su-aal kale mid qabta? Labaaba wada dhalay iyo ubad walaala ah arrinkii yimaadana sideedii ilaa iminka boosan ku jiraa sagaalkayga dhamaanaysa. Marka sharciyadda dalka la soo dejinayo mataqaanaa, maadaama dal muslima nahay, golaha deegaanka waad ku biiri kartaa, sharci dejin mati. Laakiin caalamul islaam marka taha baarlamaanka Somaliland baarlamaanku waa sharci dejintii, baarlamaanku waa sharci dejin. Inaad su-aal caadi weydiinan baa tahay insha Allah. Haba jeclayd ka timi Soomaaliya. Baarlamaanku waa sharci dejintii. Sharci dejinna dalka dastuurka Somaliland waan idin tusi karaa waxaa. One minute, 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 one minute. I go here. I go here. Inaad arkaysaan baan jecelahay, inaad arki doontaan. Laba aabbe wada dhalay iyo ubad walaala ah. Xoolo dhawaad baan ku salaamaya siyaasi. 2673. Okay, waa kan. Cashuurta soo xaaraan maaha siyaasi, sidee dowladda hoose loo geli karaa? Ha, Tubagow, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaa hoogay qofka cashuurta qaada, ka ururiye iyo ka qaada labaduba hoog baa u sugnaaday. Laakiin cashuurtu waa cashuurtee. Cashuurtu waa cashuurte, taasaa fadwo u baahane. Okay, dastuurka Somaliland oo PDF ah, oo PDF dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa kan. Okay, akhriskiisa ii socday moogta, waxaan marayay meel dhexaan marayay moogta. Isaga daba halkan faafinta rasmiga Jamhuuriyadda Somaliland dastuur. Halkan maxaa ku qoran? Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya. Caadi ma loo arkaa mise waan ballaariyaa? Ma la arkaa horta? Ii soo qor haddii aad arkaysaan. Okay, get. Haddaba hoos baynu yar degaynaa, waynu degaynaa. Digreeto madaxweyne. La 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 lagu maamuso ma rabo. Okay, Jamhuuriyadda Somaliland, gudbinta nuqulka natiijada. Maxkamaddu ma rabo, ma rabo, ma rabo. Si hal mar baagde, hal mar baagde. Okay. One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Anaa wax idin tusay. Okay, waa kan qodobka koowaad iyo qodobka labaad. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay dalka maxkamiyadda ee 26-kii Juun 60kii gobonimadiisa qaatay boqortooyadii midowga Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, bala bala bala, inama anfacayo kaas. Okay, qodobka labaad baynu aadaynaa. Horta ma layla socdaa? Qodobka labaad ma rabo. Ka saddexaad muxuu sheegayaa? Jinsiyadda saddexaad, afraad. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Eeg, fiiri qodobka soo misa, qodobka eeg, qodobkaas waan ku weynay. Qodobkaas waa kee? Ma aragtaa Omarow? Ma arkaysa qodobka? Waa qodobka shanaad, sax? Muxuu ka sheekaynayaa? Ma aragtaa? Wala soo qor. Soo qor dad arkayso halkan farta ku haya, halkaa iga sarreysa. Diinta, bravo. Wuxuu yidhi diinta qaranka Somaliland waa diinta Islaamka, waxaana geeya Somaliland ka reeban faafin aan ahayn diinta Islaamka. Xeerarka dalka waxaa laga qaadanaya, eeg, xeerarka dalka waxaa laga qaadanaya shareecada Islaamka, waxaana reeban wixii xeer ahee ka soo horjeeda. Okay, xeerarka dalka maaha diinta lagu dhaqaya. Xeerarka dalka waxaa laga qaadanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana reeban wixii ka soo horjeeda xeerka dalka. Waxaa dowladdu waxay ogeysiinaysaa shaacirta diiniga ah, waxay oogeysaa shaacirta diiniga ah, waxaanay faafinaysaa axkaamta shareecada, sidoo kalena waxay ka hortegaysaa fusuqa iyo anshax xumada. Xukuumadda cidda ku hagaysaa waa baarlamaanka weeye inay ilaaliso. Tirsiga taariikhda waxaa laga raacaya tan islaamiga ah ee hijriyada iyo tan miilaadiga. Eg, tan islaamiga baa laga raacaya. Somaliland ma laga raacaa hijriga? Maya, miilaadiyadaynu qaadanaa. Marka anyway, dastuurkeenna dad baa waxay aaminsan yihiin qodobka koowaad inuu yahay diinta Islaamka. Maaha, waa qodobka shanaad. Shan waxood oo kalaa kaaga horreeya. Waxaa kaaga horreeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland kow. Qodobka saddexaad, magaala madaxda waa Hargeysa. Magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa. Taa Hargeysa waa qodobka saddexaad, xataa diinta Hargeysa way ka horeysaa. Qodobka labaad waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Iminka ugama jeedo dadow anigu inaan dastuurka dacaadeeyo ugama jeedo, igama ahan inaan dastuurka dacaadeeyo, laakiin waxaan uga jeedaa warniyow inaad haddaad u badato 60 sannaad noolaanaysaa ama 63 sannadoode, 63-kaa sannadood Ilaahay ha isku dirin. Baarlamaan baan u ordayaalayna, Ilaahay dembi ha ka shaqaysan. Marka meelaha haddaba u kaade, meelaha oo dhiiqada baan ku tusayaa ee u baahan. Aaway qodobka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhowraysaa heshiisyada dowladaha hore la dowladda loo la gashay shisheeye haddii ay ka hor imanayaan danta iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka hor imanayaan danta iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, aaway? Ah, way iga booday. War wuu iga booday meeshii aan hayin. Ajaanibta dalka Somaliland sharciga ku jooga waxay xeerka hoostiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad la siman. Okay, mar hami muhiim. Kala sarraynta iyo takoorka ku salaysan isirka, abtirsiga, dhalashada, deegaanku way reeban yihiin. Waa been, waa been. Ilaahay bay been halka qodob waa totally waa been. Kala sarraynta maalin oo dhan baynu midkiid dadka ku caayinaa iyo madhibaan iyo qur iyo qashaabiir aynaan garanay baynu ummadda leenahay. Labadii afka kala qaadaaba midgaan iyo midgaan ku dhalay oranaya. Ummadda wax laga mu qodobkan shaqeeyo. War maanta miyaa nawaalne ummadda aflagaadada ku soconaysa ma laga qabto? Wallahi waa been cad. Diinta Islaamka waa diinta Islaam, waxaan geyga Somaliland ka reeban faafida diin aan ahayn. Qodobkii shanaad, lix shanaad baan marayaan. Waxyaalo badan oo afkayga ka dhowraa jira moogta. Muwaadiniinta Soomaaliya iyagoon lagu kala sarraysiinin midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, dhiddiga, hantida, mudnaanta afkaarta, waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Been badana. Kala sarraynta dastuur ku salaysan isiga ma rabo, taana ma rabo. Meel baan arkay nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland waa xasaldhig oo ah nabad, tala wadaag, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Tirada xisbiyada siyaasiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama badan karaa saddex, iyadoo oo xeer gaar yahay habayn doono qaabka loo furan karo xisbiyada. Somaliland waxay dhowraysaa heshiiskii oo taa halka eeg, waa taa halka doonaya. Wallaahi bilaahi tallahi Omar, waa been, waa xaqiiq. Magaca Somaliland dastuurka halka ku taalla mooyaane waxa kaloo dhan cidi kuma dhaqanto. Xataa kuwan baarlamaan ku jira haddaad tidhaahdo Ii sheeg qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka sheekeynaya? Kulama wadaagi karaa. Qodobka 12aad wuxuu ka kooban yahay toddoba farqadood. Toddobada farqadood farqad walba xeeroosaad bay qeexaya, sida dee iminka kan BGB gan akhriyay ee Bürgergesetzbucha Jarmalka. Wuxuu leeyahay wax la yidhaha BGB, Bürgergesetzbuch, oo ah maxaa la Gesetziska dalka Jarmalka ama Deutsche maxaa la Deutsche Gesetziska dastuurka Jarmalka. Then ciriq yarba wax kasta oo nolosha ku saabsan buug gooniya loo sameeyey, laakiin dastuur maaha. Dastuurku waa kaa guud, waxa kale guud. Ha anu wey kan baan u gelaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Fiiro Omar, waxay halkaa qoran Tubaag maarata. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhowraysaa heshiisyadii ay dowladdii hore loo odhan jiray Soomaaliya la gashay shirkad ama dowlad shisheeye, haddii aanu ka hor imanaynin danta iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. U fiirso, dowladdii hore ee Soomaaliya waxay dhowraysaa heshiisyadii ay la gashay shirkad ama dowlad shisheeye haddii aanay ka hor imanaynin danta iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kuma jirto diin Islaam halkan, total kuma jirto. Dowladdii hore ee Soomaaliya dalka kiniisaday u ogolay fara badan meel walba in laga dhisan karayo, tanna way aqbashay. Qaanuunka dawliga ah waxaa kaloo ay xurmaynaysaa baaqa caalamiga xuquuqda aadamaha. Xuquuqda aadamaha waxaa ka mid ah in ninku uu naag iska dhigi karayo, xuquuq buu leeyahay, xuquuqda aadamiga. Ma odhanayso haddaanu ka hor imanayn diinta Islaamka. No, waxaa loo leeyahay Universal Declaration of Human Rights, waa xuquuqda bini'aadankaa la tixgelinaya. Halkan bay ahayd qodobka ma jiro xeer halkan ku qoran oo diidaya qof reer Somaliland inuu dhidig noqon karo ama uu lab isu bedeli karo. Wallahi murqaanka waxaa ku jira. Waxa Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay mabaadida iyo ka talinta ummadaha adduunka. Waxay aaminsan tahay in khilaafka siyaasiga ah ee abuuran lagu xalilo dariiq nabadeed, wadahadal. Waxay dhowraysaa jiritaanka soodimaha dalal kale. Waxay ku dadaalaysaa in colaadii raagtay dhex waxaa lama rabo. Dowladda Jamhuuriyadda waxay kasoo horjeedaa falalka argagixisada, argagixisnimada iyo taasna iska normal. Okay. Dhulka qaranku waa muqadas, waana laguma xadgudbaan. Waa intaasina waa iska caadi. Afka rasmiga Jamhuuriyadda waa af Soomaali, afka labaadna waa Carabi. Ma aragtay meel Carabi lagaga hadlayo? Afka waxaa loo adeegsan karaa wixii looga maarmi waayo. Waxay noo soo qorqoreen waxaan in dib loo qoray wey. Astaanta qaranku waa galaydh buuni ah oo ay laabta kaga qoran tahay Allahu Akbar oo af Carabi ah, kuna taagan laba gacmood oo is gacan qaadaya, miisaanna ka sarreeyo. Waa cadaalad darrada adduunka, wadamada ugu cadaalad daran baynu ka midnahay. Hareeraha galaydhka ka laalaadaan laba caleemood oo doog ah ayaa hoosta iyo hareeraha waxay fasirayaan marada yarad fasirayaan meesha kusoo. Qodobka sagaalaad, heesta qaranka iska caadi. Sinaanta muwaadiniinta Somaliland iyadoo lagu kala eegayn, taana waynu aragnay. Qodobka 10aad, okay, ma rabo wani waxay meeshaan doonay weli ma gelin. Qodobka 13aad, sababta dhaqaalaha ma rabo. Okay, wax soo saarka ma rabo, hantida ma rabo, baananka ma rabo. Dowladdu waxay yeelanaysaa bangi dhexo oo hogaaminaya siyaasadda, ilaalinaya lacagta dalka. Waxaa kaloo la suuro gelinayaa furitaanka baanan ganacsi oo horumarineed, iyadoo oo mudnaanta la siinayo kuwa gaar ahaaneed. Waajibaadka cashuuraha iyo wixii takliif ahaa taas miyo kaale dastuurka mareer Burco qoray. Eedadaaba qortay Omarow, eedada Basriyo. Dib bulshada kooxda sharci ahayn oo yahay. Ee kelmadda Ilaahay baan kugu dhaariyay. Halkaa Omar akhri, halkaa akhri, halkaa kal sug sug kamar dambe ma saxday, sug. Halkaa akhri ba maarata, halkaa maarata. Ninar kan Cabdallah Arab ma windhelay waa bal Omar akhri kalnaan usheegayso akhri bal halkaa meel arkin, halkaa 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 halkaa. Ribada maarkiisa ribo waa qodobka 19aad. Ribada iyo Iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib u leh bulshada iyo ku xoolaysiga sifa aan sharci ahayn way reeban yihiin. Si yaroo fududoo diciifa loo soo qoray. Waana ma eg ma adka. Ribada, kelmadda ribada, ribo shirkiga iyo waxa ka weyn baan u malaynayaa, shirkigunbaa midhaa ka weyn ribadan, xataa sinada way ka xag jirtaa. Ribadan 72 fariiqa ayay leedahay, 72 ishrid bay leedahay, steps ribadu. 72-ka ta ugu hooseysa ma taqaannaa, ugu fudud waa qof hooyadii Maka samaystay, Maka Kabcada islaantii dhashay. Ribada Ilaahay baa kuli dagaal baad igula jirtaa. Ribada ma taqaannaa waa qof Ilaahay dagaal kula jira subxaana watacaala. Si ku leeyihin ribada iyo macaamilooyinka ganacsi ee dhib u leh bulshada, ee dhib u leh. Dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa horumarinta, ballaarinta, faafinta cilmiga, tacliinta, iyadoo u aragtay in waxbarashadu tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta weyn ka qaadan karta horumarin siyaasadeed, dhaqaale, bulsho. Waxbarashada asaasi. Okay, ribadana waad aragtaa. Ribada Nabiga alai salatu salaam aad buu uga digay, aad buu uga digay. Hantida guud ma rabo warnu, waxaan rabaa qodobkii ku saabsanaa cashuurta iyo tacafiirta ma rabo, 19aad ma rabo, ribada. Okay, qodobka labaad, dhalinyarada iyo isboortiga, tiirarka akhriska, qoris la'aanta, horumarinta hantida iyo dhaqaalaha, deegaanka iyo waxbarashada, caafimaadka, daryeelka qoyska. Qoysku waa aasaaska bulshada, waxaana tiir u ah diinta Islaamka, anshaxa dhaqanka. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay iska xisaaraysaa caafimaadka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka. La been badan. Dowladdu waxay xil saaranaysaa xanaanada, barbaarinta ama wax kabaridda carruurta waalidka lahayn haddaanay haysan cid kaloo xanaanaysa. Dowladdu waxay kafaalo qaadaysaa carruurta waalidkoodu ku geeriyoodeen difaaca dalka. Huu, la been badan. Kuwa inoo marta baarlamaanka inoogu jira, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad qodobka 29aad, qodobka 29aad waa qodobka 29aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegaya daryeelka carruurta. Qodobka 28aadna daryeelka qoyska. Wuxuu leeyahay dowladdu waxay kafaalo qaadaysaa carruurta waalidkood ku geeriyooday difaaca dalka. You see that? Iska daa inay daryeel qaaday, macal mushaharkay ka jartaa markay rabaan. Daryeelka naafada, waayeelka iyo dadka aan xiskoodu ku fillayn. Waxaad moodaa Midowga Yurub say caydhow bixinayaan. Ya waxaan oo dhan waa la samayn karayaa. Tiirarka akhris, waxaan oo dhan waa la samayn karayaa, laakiin waa in baarlamaan caadiya la helo. Dabaajiir baa baarlamaan ku jirta. Meeshanna qof muslim ma geli karayo, waa meesha dhiiqada ah. Macnihi haddaad weydiisato war hayda qodobkaas wuxuu daryeelka shaqaalaha. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin nasasho toddobaadle iyo fasax sannadeed. Saacadaha iyo maalmaha shaqada toddobaadka iyo maalmaha nasashada guud ee xeer baa qeexaya. Xeer baa qeexaya, waa qalad. Ma cadda. Sidaa daraaddeed bay shaqaaluhu toddobada maalmoodba dowladda ugu shaqeeyaan oo aanay hal maalin la fasax welin, jimcuhun baa saacada la fasaxaa. Waayo halkan bay ku qoran tahay xeer baa qeexaya, xeerkiina lama soo saarin. Waa marka lagu leeyahay xeeroosaadkii weli lama dhammaystirin. Okay, xeeroosaadka dastuurku xeeroosaad buu leeyahay. Iminka maaragtay BGB gaan kuu sheegay, Jarmalka Bürgergesetzbucha, xeeroosaadkiisa waa ishtiraafkii qaybta ganaaxa, maaragtay Strafgesetzbuch baa la yidhahdaa, StGB baa la yidhahdaa, Strafgesetzbuch. Mid kale hela kan Verkehrsstrafgesetzbuch baa la yidhahdaa, waa kan shidadka waddooyinka, kii caafimaadka baa soo gelaya, kii waxbarashadaa soo gelaya. 9000 oo xeeroosaad baa laga dheegaya, laakiin inaga xeeroosaad oo ilaa maanta jira 34 sannadood ma jirto. Okay, qodobka dastuurka afrisadan, qaybta afrisanaad doonaysa maaha. Xaqa nolosha. Nafta aadanuhu waa deeq Ilaahay, waana qaali. Qof kasta waxa uu xaq u leeyahay noloshiisa, waxaanu ku waayi karaa oo keliya marka maxkamad horteeda uu ku caddaato dembi uu sharciga. Xorriyadda is-abaabulka. Muwaadiniintu eeg, wakaa xorriyadda is-abaabulka. Muwaadiniintu waxay xor u yihiin inay isu habeeyaan ururo siyaasadeed, cilmiyeed, dhaqameed, bulsheed, xirfadeed iyo kuwo shaqaale si waafaqsan qaanuunka. Waxaa reeban urur kasta oo leh ujeedooyin lid ku ah danaha ummadda ama qarsoodi ama dana kale, qaab ciidan ama hubaysan amaba kuwo kale oo khilaafsan qaynuunka, waajib kasta ha lahaadee. Waay, taana waa isla faham. Tiimaha mudaaraadka iga hadlaysay.
Eeg halkan, Amaro, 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 halka, halka, halka. Qodobka 34aad. Halka qodobka 34aad: qofka xorriyadda laga qaaday waxa uu xaq u leeyahay inuu la kulmo sida ugu dhaqsaha badan qareenkiisa, qaraabadiisa ama cid kale ee uu codsado. Weligii maarag Somaliland uu qof xabsiga dadka loogu sii daayo. Qofka xorriyadda looga qaaday fal dembiyeed lagu eedeeyey awgeed waxa uu xaq u leeyahay in la horgeeyo maxkamadda 48 saacadood oo laga bilaabo marka la qabtay. Alla been badan, dhowr sannadood baa cidba la tusin dadka. Waxa reeban in qofka lagu dirqiyo qirasho dembi, marag furid iyo dhaar. Mid kastoo arrimaha ka mid ah qofka khasab lagu marsiiyo wax ka soo qaad ma lahan. Waxa reeban in qofka lagu xidho meel aanu xeerku bannayn. Xeerka ayaa xadaynaya muddada ugu badan ee qofka lahayn karo baadhitaan. Eedaysanuhu waxa uu xaq u leeyahay inuu maxkamadii ku riday uu racfaan ka qaato maxkamadda ka sarreysa. Marka qofka la qabto iyo marka la cusboonaysiinayo sii deyntiisa, waxaa xaq u leeyahay in la ogeysiiyo arrintiisa ciddii uu doortay. Xabsigu waa edbin iyo toosin, dowladdana xil baa ka saaran kor u qaadidda akhlaaqda, xirfadda, baridda maxbuuska si u noqdo bulshada lagu noqdo bulshada isagoo yeeshay dhaqan suuban. Ciqaabta lagu mutaysan karo jebinta fiqradaha koowaad iyo toddobaad ee qodobkan xeer ayaa caddaynaya. Wakaa. Halkaa eeg, qiyaamadu meesha ku jirta wakaa. Halkaa waxaa ku qoran xeer baa caddaynaya. Saa daraaddeed marka qof reer Somaliland lasoo xidho, xabsiga la dhigo, waa sababta aad u aragtaan qofka inaan maxkamad la keenin. Bil uu xidhnaado, lagu yidhahdo hebel 45 maalmood buu xidhan yahay. Booliskii marka qodobkan loo qaato 43aad leeyahay, waxaan xaq u leeyahay qofka inaan la kulmo, qareenkiisii baan ahay ama qaraabadiisii baan ahay ama qofuu codsaday baan ahay. Waxa lagu leeyahay ma dhammaystirno qodobkani, sababtoo ah ciqaabta lagu mutaysan karo jebinta faqradahan oo ay dowladdu jebiso koobaad ilaa toddobaad ee qodobkan xeer ayaa caddaynaya. Xeerkiina ma diyaarsana weli. Kuwaynu doonayna waa dabaajiirta aqaaqlayaasha ehe iska wada qaylaya baadhiyada ka dhammaan la. Waxay dhintay kuwan yaryar fadhiistaan, xeer baa qeexaya. Okay, haddii muddadaa la arki waayo maxaa dhacaya? Okay, qofka waa la sii daynaya. Okay, qofka maxkamaddaa la horgeynaya. Qofka dowladda guud baa la horgeynaya, cafis baa loo fidinaya. Qofka dembigaasaa lagu hayaa, markhaatiyo laguma hayo, dembigan baa lagu hayaa. Qofkan markhaatiyadan baa la hayaa, laakiin faldembiyeedkii dembi qofkii uu dilay lama arkin, mayd baa la arkay, dad baa ku markhaati furay inuu qofkani dilay qofkan. 3 sano, 4 sannadood buu qofkaas xabsiga ku jiraya. Maxaa yeelay xeer baa caddaynaya, bal xeerkaasina ma diyaarsana, Somaliland ma diyaarsana. Am problemka dastuurkeenu meelaha uu ka khariban yahay waa halkaas. Soomaaliya inaga daran. Soomaaliya waxaniba uma diyaarsanaya, waxaan oo dhanba uma diyaarsana. Waxay isticmaalayaan kii 1960gii oo waxay ka guureen kii Maxamed Siyaad Barre qoray, waxay u guureen kii 60gii. Kadibna waa tan lagu leeyahay qabyo qoraal, wax u diyaarsama maaha. Innaga xeerar hoosaadkii baa dhiman dadka kala saarayey, laakiin dastuurkii waynu haynaa, wixii qoloftii waynu haynaa, laakiin dee sharaxaadii gurigaa dhiman. Waxay soo baan kuu salaamay ilaa dheer. Xaqa dacwadda iyo isdifaaca. Qof kasta waxaa xaq u leeyahay inuu dacwadda sharciga waafaqsan ka furto maxkamad awood u leh. Qof kasta waxaa xaq u leeyahay inuu iska difaaco maxkamadda horteeda. Wax sharcigan Somaliland sharcigan caadi u fahamsan waxaan arkay nin la yidhaaho Guule Dafac, Guule Dafac in la yaa jecelay, Guule Dafac, difaac mise Dafac, yarkan qareenka inuu yaban jecelahay. Qofka in sharaftiisa, xurmadiisa, sumcaddiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneedba ay dhowrsan tahay. Xaqa xurmaynta magaca, magacsamida iyo nolosha gaar ahaaneed. Maxaynu daawanaa haddaba? Daawanana qof baa bulshadoo dhan buu ku xadgudbayaa, qabiil buu nasabcaayayaa, qof buu cirdigiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii ku xadgudbayaa. Kadibna qodobkan 49aad ee meesha jira cid ku dhaqmaysa ma jirto. Warda Queen waxay ku leedahay waxaan yaa kuu dirsaday. Walla war dee waa markastaa bulshadaadii wixii uga faa'iidey oo baarlamaanka waxaana idin qaban baa idin qabanaya walaa. Idinka faa'iideynaya insha Allah. Xarunta golaha wakiilada, xarunta golaha wakiilada ma rabo. Aniga waxaa qodobkii ugu muhiimsanaan doonayay, waqtigiina way igu dhici rabaa. 68aad, fadhiyada golaha wakiilada.
Dhuqurda walaal waxaan ku keenayba wuxuu ahaa shayga xildhibaanka la leeyahay kowdhe subaa sawir iska soo saara walaale. Shaygaa xildhibaanka leeyahan ku keenay dhuqurda kowdhe. Alla sawir calool buuran baa layaanay faariga qabanayso iga qaad, calool buuran baa iga soo baxay intaan jiimka samayn bay ahayd, intaan jiimka samayn bay ahayd. Sawirkaas bar hor u ahaa ay qaldi qof dhegeysanaya ma jiro.
War waan ku salaamayaa siyaas. Heesba waxay odhan jirtay ma taqaanaa?
Kay walaal.
Bal qof yahow jacayl baa igu kaa qasbaya, waad i quursanaysaa. Inagii dastuurkeena heestaas ay noo dhaxayso.
Waxaan la yaabay mataqaanaa walaalo, haddaad iminka kuwa baarlamaanka ku jira maalaha ka qaylinaya weydiiso qodobada dastuurka iyo waxa ay ka hadlayaan, xataa fasir kuma saari karayaan. Sharci dejintii dalkana waa lagu sheeganaya, aqoonna uma laha. Haddana hadday ugu daran tahay bo waxa iswada sharaxay warnima meesha Somaliland way baaba'dayba, waayo qof kasta oo laba qof mid ku meega qaadan jiraa sharaxay waxay meeshan uraysaa bini'aadanka miyaan.
Laakiin waxaas malaha dee waxaas wax sii soconaya maaha dee, malaha stiikarada ka soo dhejisteen.
Wallaahi billahi taala soconaysaa walaal, soconaysaa. Eg sharci dejinta Omar, qofku min distance waa inuu double master, eg double master oo PhD ama diyaariya ama diyaarinaya, waa qof wax ku dhex jiraan inuu noqdo.
Marka
Laakiin hadday noqoto reer hebel baana reerka iyaga ay wataa bakhaar baan leeyahay oo waa lay dooranayaa dadka hanti baan ku afgoynaya, reerba u yaa kula bay noqonayna.
Horta in dowladnimada Soomaaliya waxay eersatay waa nin geel jiraahoo reerkooda wataan moogta.
Ha.
Micnaha Soomaalidoo dhan dowladahooda, micnaha Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, kilalka NF, whatever. Taa waxa kilalka ma garanayo, intaa maxay ahayd NFD yada ma garanayo, laakiin inta kale waxa gaariga lagu kaxeeyaa waa sifadeeda ay wadata. Marka haddii geeljirayaasha dee haddii dadku waa social media jireen dee welcome bayn leenahay.
Waa lagu soo darayaa be. War meeshan macnaha kaa cay badan baa iminka lagu gelay soo.
Ah.
Salaamaya xildhibaane adiga iyo Tupac saba waad islaamaya naadire. Waliba dhibta dhacday ma taqaanaa?
Soo dhaweynaya.
Xagaad aniga baarlamaanka iga socota waa meesha meel naar lagu galay.
Ma maqlaysaa? Dahay may yacni anigu waxaan islahabaa ninka ee caqliga leh, maskaxda leh, social media joogay, aqoonteedii leh, ee laba aqoonood ba isku darsaday ee aan qabay baad ahayd adigu magaranaysa, ama aan aaminsanaa caqliyan iyo maskaxiyan inuu xagga qabiilkana fahansanaan lahaa, aqoontina hayo.
Niyow intaa yaa kugu xun ka sheekeynaya dhuqurda waan kaa dhex gala walaale.
Inuu reerka hortaykaadi inuu reerka wax u soo boobo, hortalaa dheereykaadi inuu reerka wax u soo boobo oo xagga dastuurka marka la galana dastuurka dee aan laga baxsanayn, marka xagga qabiilka la galana reerihii kala garanaya de oo training fara badan soo qaatay, practicala soo qaatay oo dhisig. Anigu waxba waxaas adigiiba waxaad iga bilowday muud buu gelayaa aabaha iyo inantiinaba.
Waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa.
Adigiiba dastuur baad soo qaadato caawa ummaddaad hordhigaysa laa dheere, maxaa dhacay dee? Marka ma noqon karaysid xildhibaan reer, ma noqon, kuma dooran karayno anagu reer ahaan, beer ahaan haddaan nahay kuma dooran karayno.
Ma dhamaystay?
Waayo dastuurkan iyo hawshan iyo waxaanaad gashay iyo war waxaan meesha waa la isboobayaa. Ninba ninkuu ka cod ka dheer yahay baa loo baahan yahay. Inaad wax feeri karayso waa kow, inaad nin cod dheer tahay waa labo, qabiilka aad u yaqaana waa saddex, deegaanadii iyo dhulkii garanaya waa afar. Nin dee wixii hore u dhacay, horgumooyinkii hore iyo siistamooyinkii hore reeruhu waa isku hayeen, dee nin arkaasoo kale aan kaa doonayn xildhibaan.
War may maqlaysaa?
Hmm.
Siidaha.
Nin baan maadhow su'aal weydiiyey gawdhe. Aad baan jawaabta ku qalbi jawaabay jawaabtii laysiiyey. Niyow horta hanti ummadeedoo la boobo Ilaahay baa subxaana watacaala ka magan gala. Hanti ummadoodoo la boobo, midaan anigu nafteeda u boobo iyo midaan adigoo family aan nahay kuusoo boobo iyo midaan Omara saaxiib nahay u boobo.
Hay. Adeer, wax meel yar baa lee ballan qaaday caawa xadiiska xaalka nugula soo.
Niyow may hantida ummadda haddaad inaadan
Waa fariid ninkaas waa fariid weeye, ninkaas waa fariid.
Omaro aan sheegayaa dhuqudub, haddaad dhegeysato siirada rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi ama aad dhegeysato waxyaalaha uu kitaabka qur-aanka baytalmaalka uu kaga hadlayo, waxaad fiirisaa maanta, dhuqurdow, maanta waad yarta, waad caafimaad qabtaa, da'da waxaad ku jirtaa 20 ilaa 40 inta udhaxaysa, waad xoogsan kartaa, samcad baad u baahan tahay, magac baad u baahan tahay inaad samayso, dhaqaalaad u baahan tahay.
Ah.
Laakiin waxaad ogaataa Kaba soo qaad 25 jir baa tahay, mabaad gaadhin 30. 25 sano markaad jirto, waxaad cimrigaaga ku dartaa kordhiso oo 80 sano kale ku darso, walaal. 105 baa Ilaahay tiisa kuugu imanaysaa. 105 maalinta ay tii Ilaahay kuugu timaado ee aad hantidii GTG iyo Tupac iyo aniga iyo dhalinyarada kale aad boobto iyo agoonta aad boobto, Ilaahay wejigiisa marka tagto, waxaad cadaab ku gelaysaa wax aanad adigu cunayn oo dad nool nool oo kale cunayaan oo la odhanaya aabbahay bar hor u dhinto, dhuqurdaa la odhan jiray. Adigana neemi by Fircoon, next to Fircoon baad ku jirtaa, iyo Abulahab iyo Abujahal iyo Cabdullaahi ibnu Umaya ibnu Saluul iyo kuwaasaad la meeqaam tahay. Macnihii ifkii mataaca alquruur weeye, waa mid gaaban, laakiin tii badnayd way dambaysaa maalinta.
Warniyoweyn. Ah, maad soo noqoto xildhibaan. Siida.
Siira xamane, odaygani ma masaajid buu haystaa mise waxaanu inala galay? Maxay tiira mudan yahay?
Aan dhamaystilaan dheere kool bay soo galay muhiim ahaye, aan dhamaystiro.
Sida way sida
Adigu kaftan baad uga jeedaa walaal, laakiin to be honest, I'm serious. Marka waxaan uga jeedaa, war adduunkani hadduu macno samaynayo, adduunkani hadduu macno samaynayo, khayru khalqullah khaatimul anbiyaa Maxamed Cabdullaahi binu Cabdulmudalib salawaatullahi wasalaamu calayhi baa ku noolaan lahaa. Meeqaa bini aadan nool oo adduunkan Xaawo ilaa Aadan ilaa yowm alqiyaama soo marayo oo Nebi Maxamed ka sharaf iyo karaamo badnaa horena uma soo marin, dibna uma soo marayo. Haddii macna uu samaynayo, asagaa ku noolaan lahaa, isagaa hanti tabcan lahaa, isagaa markaad ka tagto Abubakar iyo Cumar iyo Cismaan iyo Cali iyo Khaalid iyo raggii rag ahaabaa hanti tabcan lahaa. Iyabadaa meeshaa fogba maxaa kaala doonayaa? Ku soo celiyo walaal. Haddii ay madaxnimo wax tarto, inaad ummadda ugu shaqayso kuma darin oo aad Ilaahay hortii isleedahay aqoon baa kugu jirta, ummadda wax u dar, waa gooni. Laakiin Maxamed Siyaad Barre ku noqo maanta, xaguu joogaa? Liwajhi illaahi buu taagan yahay, Ilaahay wejiga hortiisii buu taagan yahay. War waxa afkaaga gelaya calooshaada tegayana hubso, Ilaahayna weji ka sii diyaarso, ummaddaanan uxooda u nabadgeli cimrigaaga.
Kaftan baan islahaaye dee, ma xadiis inaad xadiis caawa shaqad baan ku galay miya? Bal ku soco waaye dee, xadiis baad ka dhigtee, aragti iyo siyaasad iyo waxbaynu islahaa odayga dee waa qiiroodaba imanka waxaan isiri baalka iska tuurbo xagga masaajidka.
Maya. Miyaad qiirootay walaalo? Miyaad qiirootay? Omaro. Omar. Filim Hindi ma daawato la odhan jiray ee soo baxa rag bay sugaya ii dhaqso?
Aad iyo aad.
Ya xadiis taynu wadnaa cugley ma taqaanaa?
Si fiican.
Lacala dhaqorta kugu
Soo gaabi, soo gaabi buu yidhi.
Waxaan kaga baxayaa walaal, nin baan nin madaxda qaranka ah ayaan si private u sheekaysan.
Hey.
Waxaan ku yidhi marka waxaas hadda wallaahi weliba u malayn maayo, u malayn maayo wuxuu ka mid yahay dee haddii Ilaahay u sahlo ragga waddanka maamulaya. Waxaan ku yidhi, adeero, markii waxaasi dhacayeen maxaad saayaysaa u samayn weydeen?
Hey.
Deedna wuxuu yidhi xaggaa kama eegin, xagga reernimadaan ka eegay.
Laa ilaaha.
Anigu waa wallaahi, waa wallaahi, waa makhrib, waa sagaalkii barkii, Ilaahay baan ku dhaafay carabka iyo markaan hadlay been ka sheegi maayo. Xagga reernimada ka eegay. Markaasaan ku yidhi qofka aad la hadlaysay isagoo xaguu ka eegay? Markaasuu isna xagga reernimaduu ka eegay. Labada nina wada hadlaya waa laba ninoo nin waliba reerkooda u danaynayo, waana dadka inoogu sarreeya haddii wax laga hadlayo Somaliland meelay gaadho. Ninka reerkiisa dantiisa wadaa aniga adduun ma ii iibgeynaya, Omaro?
Waana sababta No, horta Mustafa.
Ima iibgeynayo. Marka walaalo, qalbi jabi teleg baad dareemaysaa in ummaddan macni container caadiya lagu ritay miya?
Waa doonaa odayaasheeda is haystaan.
Arway waa barakaysantahay wallah.
Wallahi waa wax weyn.
Sida ciyaalka ma aragtay walaalo, sida ciyaalka. Ya.
Waxaasaan ku wada hadalnay, kadibna waa laysu kaaya daray. Arma dhuqurdiyo, waa madhuqurdiyo Omar oo meeg iyo two bag oo meeg Habar Jecel iyo Arab wada haystaa dhacala idinku
Siyaasadda, Mustafa, dadka qaar baa waxaa haystaan wax cilmi ahoo weyn oo laga shaqeeye.
Dee normal siyaasaddu waa cilmi, laakiin teenu siyaasiyiinteenu ma waa
Munaafaqaduna ugu jirna.
Mustafa, ma fasaxaysa, saaxib?
Ha ha ha, la dheer ha.
Oo iska tegay, waayo ay sababtu tahay wixiiba waxaad ka dhigtay xadiis iyo system. Imika Tubag namba kula arrin baa.
Waxay u socotay tashkiilin. Waana dhow.
Mid qaatay waxaad igaa beri baa waxaa dhacay sheekan idiga sheekeynaysa. Axmed Xasan Muuse, ninkii la odhan jiray, wuxuu ka mid ahaa golahii gacanka.
Allah u naxariisto.
Dabeetana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya. Dabeetana waxaa dhacday meel baan ku kulanay adigu mar iyadoo arrin reer iyo wax. Dabeetana waxaan dhalinyaro aad u firfircoon oo doonaya inay xaaladihii wixii jiray iyo sistemadii iyo arrimo iyo balaayo iyo wax noo yara daardaaro, ma garanaysa. Odagoo arrin shiikhnimo iyo culimo iyo arrin iyo system iyo caynkii. Markaa dhowr iyo toban nin baanu hayn. Markaa laba nin mooyaane intii kale waa kasoo dareertay. Banaankaan isku wareysanay markaa. Markaa waa golihii kacaanku ka mid ahaa.
Shantii golaha sare madaxweyne ku-xigeenna u ahaa.
Ah, madax mar buu noqday. Marka ninkaa waxaan ku haysanay oo quri waxaan ka doonaynay inuu taariikho iyo sistemo iyo adaa maxaad san u yeeli weydi iyo maxaad waxa xagga uga hadli weydi iyo xagga iyo balaayo iyo wax. Hadda fahmaysa isna dee waxaan anagu aanu ku jirnay iyo hawshan iyo systemkan aad baan u garan waayey. Dee Mustafe caawa anigu waxaan islaa ninka waa xildhibaano, reerku aad buu kala daadsan yahay oo nin aqoon leh oo aad u macquula family baan aniga iyo Mustafa weliba dee jifi hoosaan isku sina. Waxaan jeclaan lahaa caawa dee inuu bahasha dheg walba u rido, laakiin wuxuu taagan yahayba markaa warar meelo kala ka shaqaynaya. Imanka waxaa yeelaysaa, Mustafaw inaadanow, dee xildhibaannimadana iska dhig kowdhe. Baasha maalintii aakhire la tegayo, xildhibaannimada iyo digtoornimada iyo sistamadaada waddo ku shaqee, hawshaada qabso, xaggaa Ilaahay ka shaqee. Nin baan habeen kaftano wuxuu igu leeyahay idigu weynaan soo gurtay Hadraawi soo Hadraawi muxuu ka hadli jiray? Maanaan garanay muxuu ka hadli jiray. Adigu muxuu ka hadli jiray Hadraawi? Bal Hadraawi ninka koranaya muxuu ka hadli jiray? Muxuu ka hadli jiray? Dee wuxuu ka hadli jiray wax ummad iyo system iyo caynkaasa, laakiin wuxuu doonaya inaan idhaahdo wuxuu ahaa oo kale dee sidoo kale nin dee gabay reer u qaata ama eray yidhaahda ama ugu faano oo geel iyo balaayan diga dhacnay iyo waxaan aanu samayn. Marka adiyo arrintu waa kala gedisan tahay. Dee xildhibaan adna soo bixi maysid, halkaagaasaad iska fogeysa. Mar haddaana dee aanad la jeegaantii qabiilinimada aan la shaqaynaynin, niman dhalinyaraa baanu keenaynaa oo qabiiliya oo meeshan sida cadaalo oo kale ah ku dagaalamaya. Xukuumaddan waa xukuumaddii wax iska celinta gebigeeduba, ama dee waqtigan la joogaaba sida caadiga ah xaquuq baa loo baahan yahay deegaanadii iyo wixii ka maqnaa. Dee markaa xildhibaan naga raalli ahow, imankana isma soo sharxi kartid, halkaaga iska fadhi dee. Waa maqlay.
Khudbadaasaa gubtay.
May maqlaysaa?
Mar hore adigu wuu gubnaa.
Tubaaga ma qaataa? Wuu soo dhigaya, ma qaataa oo markaygii
Siida.
Mise waa dhigtay dee u dhamaystay muud jaldada haaye.
Aad iyo aad.
War duqurta horta shoon aad baan kuu salaamayaa.
Waa iska sii degayaa.
Hadraawi baa lagu yidhi berigii dalka lagu soo noqday oo markaa Soomaalidii markaa joogtay uu midha ugu magac weynaa baa la yidhi, Omar, maxaad adigu madaxweyne u noqon weyday? Waa sida maanta qaar baa odhanaya Sheekh Mustafa madaxweyne noqon, soo maad arag? Iyo Sheekh Diriyo leeyihi madaxweyneyaal noqda. Deedna wuxuu ku yidhi ama dhaqaalahan waalina Hadraawi soo gelaya kabaniya ka fur baa lagu yidhi moogta. Deedna saawigo meeshii ugu jira wuxuu yidhi darajoy darajoy wid lagu yidhi, wid waa afraxan weyn bax.
Waa bax.
Darajoy wid lagu yidhi, wid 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 oo wid lagu yidhi walahaana kugu raran. Naga tag buu yidhi xilow.
Balaa kugu dhacday. Wanaaji khayrkay kuwa maaragtay ku wanaaji isla weynidaad iyo wadha hayla soo geli, hayga jabinin weysada kowdhe. Marka waxaan uga jeedaa walaal, waxaan sheegayaa Duqurdow inoo doon xilkii Axmed Faarax iyo kii Habar Jecel iyo kii Isaaqba waa ku sii sugaya walaal, insha Allah. Dee waa kugu
Dambe ka
Haa, xukuumadda xil waan ka qabanaya.
Markaa miyaanay waxay isla ahayn uunin?
May, eeg.
Faya Xasan way isleegyihiin.
Ma xagga tirada, ma xagga ragga?
Xagga tirada xitaa way isku dhawaanayaan. Aadam Madoobe waa Faya Xasan ayaa kale.
Waar.
Maxaad ii sheegaysaa?
Annagu haddaan magacantan tuuranayna inta idinku wax dheeraysaniyo.
Inaad gacantaa tuuran jirteen baan malaynayaa dee idinkana yaryareeye garan mayna yaa iska ilaaliya gacmaha, gacmaha iska ilaaliya, dumar badan guursada. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah.
Faahiya Xasan Kureer Yuusuf waa leegay soo maaha, kama yara dee.
Dee Faayo Xasan waa imse jifo? Waxa weeyaan waa Axmed Cali marka hore dhakada sare, waa Axmed Cali iyo Maxamed Cali iyo Daahir Cali. Daahir Cali iyo Axmed Cali weli halkoodii bay taagan yihiin.
Ah, Daahir Cali dee waa 10 qof, waan aqaana intabe, waa reer Cali Waraabe iyo
Mee labadaas weli halkoodii bay taagan yihiin, laakiin Maxamed Cali baa sii kala baxaya. Maxamed Cali marka la tago haddana waxaa naga sii bayraya nimanka la yihahdo Ismaaciil Warsame ayaa gaar nooga bayraya. Ismaaciil Warsame markuu baydho haddana markaasaanu noqonaynaa ilmo Aadan intayada kale. Deeta Aadankaasi waa kee? Waa Aadan Maxamed. Maxamedkaasina waa Maxamed Cali. Halkaasaanu dalab ka noqonaynaa Ismaaciil Aadan, Axmed Aadan, Xasan Aadan, Cali Aadan, Cabdille Aadan, shan reer baan noqonaynaa.
Ah.
Ya.
Waxay saadan miyaad ku dartay?
Wacays Aadan, laba Wacays Aadan baa jira mise waa dusha sare Wacays Aadan?
Waar mid hoosaa jiraa.
Okay, ku dartay isagana lix weeye markaa.
Ah.
Ya.
Ah, waa lix weeye, saasaan ku ogaa.
Laakiin Wacays Aadan dhakada anigu jiraa.
Wuu jiraa dee, kaasi inta badan waaba Sool yar dhulkaasay degaan.
Ah.
Waa ina xaajaabiyeen iyo qoladiisii dee.
Wacays Aadan dusha sare maaha, war walle war Aadan masaasa.
War waa xagga hoose.
Okay.
Wani Ciise anaaba ku dhaamayn adeere.
Dee ma kala aqaana anigu.
Anigu miwaalay.
Dee waa qolyaal kaafiruun, waa qolyaal kaafiruun, dee waxani qolyaal kaafiruun yaa kala saaraya.
Wacays Aadan wuu jiraa, wuu jiraa.
Ya.
Wacays Aadan.
Dee hay waxaan u aqaanay Wacayskii Aadankii dushaan u aqaanay, Wacays Aadan Maxamed Abukor baan u aqaanay.
Ah, saddex jirig buu dhalay Madoobe marka hore.
Waxaad tiri Aadamadoobaa maxaa yeelay wixiiba soo kuwan Kaadhif jooga.
Waxaan kuwa Kaadhif jooga garan maayo, kuwa kale weeye.
Good Kaadhif tag Ilaahay kuu keenaya iska rogad iyo dhagax, sida dhagaxaa loo rogad suranaysaa.
Aan waxba kama jiraan, been weeyaan, maxama badna.
Way soo dhoofeen hadee nimanku, eeg reeruhu haddaanay dalkii joogin, hawlka weliba joogin, dee ma tarmayaan.
Ya.
Meesha nimanku
Xasan Aadankii ma daawanayaan meesha Xasan Aadan Soomaalida u taqaana Xasan Aadan iyo Axmed Aadan inuu Xasan Aadan badan yahay caawa aada fashiliya.
Niyow, berigii hore waxaan isleeyahay Xasan Aadan baa badnaa.
Yaa.
Berigii hore Xasan Aadan kaa badnaa.
Badan taa cidda soo haysa.
Arnagama badna nimanku iyo annaga kala barhkayo Sool bay joogaan. Mawaanaya.
Wallahi Xasan Aadan reer qalan weeyaan, anaa ku yidhi markaa.
Iyo Adeer maya dee, cilada aad idinku habar jeceliina u garanaysaan inay nimankaasi badan yihiin, dee dhammaantood waxay joogaan gobolka Togdheer.
Waraba intan reer Axmed Aadan ee Saax Dheer joogtaad ii sheegaysaa, wax badan maaha dee.
Saaxdheer maaha walahi, ilaa Woodwood, ilaa Ballicad, ilaa Xidhxidh, ilaa meel aanay joogin walahi ma jirto oo dhulka Dhulbahantaa. Yaa.
Oo kuwa
Intaa waan ogahay moogtahay, laakiin reerka reer Xasan Aadan la yidhahdaa waa reer aad u badan.
May Xasan Aadan ma yara dee, Xasan Aadan ma yara, laakiin dee anigu waxaan qabaa in tiro una lagu kala saari karo tiro. Yaa.
Hay, horta haddaa kuwa soo kaxaysataan xaggaa jooga waa laga yaabaa, laakiin marka gudaheed dalkeena la joogo reer Xasan Aadan reer Aadan Madoobe ka badan ma jiro.
Dee dalkeena kuwaas hoosoo dalkeena maaha, ilaan Sool idinku baa naga sii daayay.
Hay, waxaan sheegayaa dee hay kuwa ma aragno ku eeg. Habar socdadan gudaha joogtaa yaan Sool iyo dhulkaa Aadan Madoobaha jooga aragi dee kaa dhegeysan mayso inaad. Yaa. Kaa dhegeysan mayso. Aadan Madoobe badanina dee meelahaasuu ku kala baqbaqan yahay. Yaa, nimankii reer Xasan Aadan soo qaba dee meel meelaha jooga TikToka ma joogaan miyaa?
Odaybaa maali yidhi dee.
Hew, war kaalay, mid halkan oo waaba weelan yahay be, war makaa dhabbaa Arnabow, Arnabow makaa dhabbaa?
Muxuu yidhi?
Jew kuye aniga Axmed Aadan oo reer aan garanayo sheegtay oo reer Xaaji Ismaaciil, Ismaaciil.
Ismaaciil Jaamac Xaji Xasan dee.
Ismaaciil ah.
Cali Dheerena waa kan, Cali Jaamac Cali Maxamed Xaaji Xasanna waa kan dee intan garo jooga. Yaad waalan tahay, Cali iyo walaalkay baa lilaahi ahaa moogta. Waar aniga cidina igama badiso meesha nima yahow. Arna bayl waa adeerkay.
Wixii damaana badinaya.
Keeba adeerkay Arnabow?
Arnab waa reer Cali baan u malaynaya, waa ilmo Cali Xaaji Xasan bay la tahay yaa.
Ilmo Cali
Ilmo Maxamed, ilmo Maxamed caruurtoodii ahayn ama ilmo Jaamac caruurtoodii ahayn.
Dee ilmo Maxamed.
Waar Ciise, maxaa haysaa?
Ya.
Waata Ciise, waxa ku weydiiyey nimankaada Madoobey goob iyo marqaani meesha haddii miyay soo guuri waaya, miyay imika dhulbaantiis moodeen badee way naga baxeen ba balaa.
Waree Ismaaciil baa adeerkaya buu yidhi. Ariga Ismaaciil, waar waanu ku salaamaynaa haddaa waa lagu gartaye. Waar Ciisow, Ciise. Horta shalayto anigu waxaan daawanayay maygaagii baan la bilaabo shalay oo dhan daawanayay. Dee wax allaale wax lagugu jawaabay iyo wax la sheegay iyo ma jiraan moogtahay. Maxaa dadka saa ugu gashay niyow?
Inaad meymeyga waa iska daynayaa imika, il iyo shaydaamo iyo cawri iyo balaayo uu leeyahay
Waaba haddaad imika haddaad sida tan ku socoto waa mushkiladba moogtahay, waayo gebigeedaba soodigan soo xurxuray dadkii maaha wax saad wax leedahay.
War 10 sanaan sidan kusoo waday, maanta unbaad i aragtay, imika faraan ka qaada.
Wallaahi bilaahi yaa bay shalay ta firixdii baa iga dhamaatay.
Waayo cidi difaacda uma haya dee yaa.
Ya, oo adaa ku filan waxabe.
Ah, wax kale la isku difaacaa adduunka imika. Adduunka Imika adduunka imika hub iyo waxaa la isku difaacaa saanad iyo dhaqaale iyo adduunyo kale yaa.
Laa ilaaha. Imika waxaa jira wax la yidhaahdo artificial intelligence baa soo baxayba.
Maxaa tiinaan?
Artificial intelligence.
Ah.
Ha, marka maalin dhow mishiinaa shaqaynayo, dadka waa laga maarmayaa.
Ah, ya.
Wuxuu yidhi Ciise oo habarta hore dhaqaale ma hayso.
Ma hayso, ma hayso, ma hayso. Idinka ma idin dhibaysaa? Aniga ima dhibta, idinka ma idin dhibaysaa?
Maya, anigu maxaan uga baahanayba dhaqaalaheeda?
Dee waka ya.
Ma haysato dee, ma iska dhib. Maxay ku kordhinaysaa hadday keento xataa?
Inaga ciladeena ma taqaanaa iyo reeraha kale waxaynu ku kala duwanahay. Habar Jeclo waxaan u malaynayaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, 20kii sannadood ee ugu dambeeyey diinta Islaamka aad u baratay.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Dabeeta wada gandhuub bay noqotay 99%. Imika dhalinyarada kacaanka Habar Jecle hadda la tiriyo 99% waa gandhuub.
Aad iyo aad, ha.
Dabadeeto taasi waxay meesha ka saartay qabyaaladii iyo badownimadii iyo wixii oo dhan buu qofkii waa qof xaggaa iyo Ilaahay iska xasuusan. Ma garat? Reeraha kalena ee aynu weliba isku bay'ada nahay ma laha tirada intaa leeg ee gandhuubta ama wadaadada ah Ee yaryarka ah.
Male, male.
Ma garat? Dabadeeta iyagii in qabyaaladoodii ay xaami noqoto, balaayo koodii kasta wiil iyo gabadhba ay reerkii hadday miiriya tahay, hadday meel kasta tahay, ay sidaa usoo wada tuban yihiin. Dee waxay noqotay wax furshow ay u sameeyaan, ma garata? Dhoolatus ku sameeyaan. Marka taasaa waxay meeshii ka saartay dadku inay siiyadaan Habar Jecladu malaa tiraba ma lahaba. Habar Jeclada ma waa sidee, mise dhaqaalayna hayn, mise dhaqaalayna hayn, ay labadaa u fikireen. Laakiin haddii maanta la isweydiiyo inta dhaqan dhaqan reer reer la isugu tago, la yidhaahdo Garxajis waxaa kasoo ururisaan dhaqaale calaajifo, Habar Jeclana calaajifo kasoo ururiya, waxaan hubaa 99% waa la isku waxaan isu dhigmayn bay noqonayaan.
Habar Jecladaa dhinac badinaysa dee markaa, shaqo kuwaas kuma le dee markaa.
Dee Habar Jecladaa badinaysa. Isuma dhowo.
Taa anigu waan
Xitaa Habar Awasha laftigeeda, haddii Habar Awal dhinac bay ka dhisan tahay, dhinaca Sacad Muse ka dhisan tahay, laakiin dhinaca Ciise Muse kama dhisna.
May, kuwaas waxba ma hayaan.
Haa, haddii la yidhaahdo Habar Awal iyo Habar Jeclana, aniga waxay la tahay inaynu ka badinayna bay la tahay. Sababto tahay dee dhinac baynu kaga badinaynaa, dhinacaan kaga badinaynaa waa dhinaca Ciise Muuse.
Eeg, magac baan kuu sheegaya, dabaqada dhexe ee dhalinyaradaas oo maad arag ee 40-ka iyo 30-ka u dhaxaysa ee Habar Jeclo ee gabdhuurta aad sheegaysa, waxaa laga helayaa dhowr kun ama inta dhowr kun ama shan oo maxay haytoy lacag fara badan haysta, 300,000, 400,000, qaar baa milyan haysta, qaar baa laba laba milyan haysta, kuwaa garhka dhuuban la yaryar.
Laakiin
Oo wallaahi lacagtii Hargeysa meel walba jooga yaa.
Daabaro sidaa sheegaysaan, Ciise ba sheegay, innaga taladeeni iyo dhaqaalaheeni nimanka garka dhuwan bay iskugu tagtay. Maca taladeeni aad u kaeg nin walba
Anaa la hadlay, anaa dhegeyso, beri dhaweyto waxaan sunan jiray ficilka iska TikToka ficil baa dhexya Habar Jeclada ficilkeeda soo geli TikToka, ma garata? Dabeeto waxaan la hadlay niman aan ogahay inay dee kambaniyo iyo dhaqaale ku haystaan meesha joogaan, qaar reer America, qaar reer Yuruba, oo aan garanaya dee hebel iyo hebel midhan garanaya. Mid kasta wuxuu iga bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walaa cudwaana cala adaalimiin.
Walcaaqibatu lilmuttaqiin.
Baan ku dhawaal asalaamu calaykum, waa kusii salaamaya, iska sii socota, ilaan isku shaqa ma nihin. Waayo dee dembi, dee inaad dembi ugu yeedhayso uma u arkaaba dembi iyo qaylo iyo wax aan waa cadaabta aakhiraad cadaabta ku gelaysaa buu kuleeyahay no.
Waa nin iska qabowsaday oo meel iska fadhiyaan waxaa u jeedin.
Nimanku maca taladii bay naga qabsadeen, riwaad baa haysaan wallahi, dhaqaalihii oo dhan, taladii oo dhan bay naga qabsadeen. Inuu bardhow in lala wareegaa maga baqaya.
Wareeg, mid baan kuu sheegayaa, baleefo inaadeer beri dhexdaasa oo aan Hargeysaan tegay, laba saddex nin oo dhalinyaro reer Hargeysa ah oo Habar Jecla ah oo Hargeysa jooga ayaa laygu yidhi xisaab xidhkoodii wuxuu noqday $8 milyan.
No.
Alaabtay keenaan wax kale ma sameey, electro waxaasun bay keenaan. Bal inama yaryaroo aan 40 gaadhin oo $8 milyan haysta ka sheekee.
Waayo dad war way haystaan wallaahi, waxaan ku dhahay taajirtaa yaryare biida ama siida ama dhiida ciddaa nagaga badan ee Cumaani iyo Bedero meedhana Haddana waa wala guluubkaasay noqdeen, haa, haddana guluubkaasay wala noqdeen.
Cumaani waa milyaneer. Cumaani lacag badan buu haysta.
Haa, iyo Beder oo kale iyo
Beder waa Beder de, isagu waa kuwa sare.
Haa, anaga.
Beder isagu waa 100 milyan iyo buu ka ciyaaraya. Maxaa isagu waa tijaarta waaweyn.
New Laakiin Daahir Faaraxow, dadka kale macal kuwooda garhka dheer macal guluubkooda ayaad moodaa kuwa nuu oo dhano ma fahmi waayaan kuwa dadka kale aad ugu eeg ama shiiqaada ama shariifaada aad bay isku wala wataan.
Kooxdan waxbaan Sheegaya, waxbaan idiin sheegaya, kooxdan gadheerta haddayna iska qabanin wayna baabiinaysaa, walaa walaa.
Meel bay ka wada duulaan. Wallahi.
Sababtuna wax kale maaha, sababtuna wax kale maaha.
Isaga laftiisu shaah cabi maayo. Wallaahi baanay arkaynin nin gadheera oo intuu meelisa soo taagay laba qof shaah u shubaya ma jiro. Kuwa reerka xataa kuwa reerkayaga sometimes beleefo sometimes kuwa barbar baa soo Soomaaliya isku qoloba ma tihidin.
Imika miyadan arag macal Daahir Faaraxow
Iska daa inuu shaah kuu shubay.
War Daahir Faarax wala
Inagoo dhan baa saas ah. Gadheerteenna weliba waxaa tababaray ninka la yidhaahdo ina Xoosh ya.
War kuwaasaa la qaatayba qaar kasii daran baa jira.
Iyo Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariiste, raggaasaa tababaray.
Ila Dhimid Ciisow, Ciisow, ila xoosha dhimid, ila naxariistee.
Waa laba nooc.
In Xoosh
Ila xoosh dhimid, haa, maan dhow dhimid, ila naxariistee.
Laa ilaaha illa.
Cabdikariim Xasan Xoosh buu dhintay.
Haa, maan dhow dhintay.
Wadhow ma maqlay.
Walaa maan dhow dhintay.
Ilaahay u naxariisto sheekhaas, sheekh wanaagsan buu ahaa.
Oniya ma ogeyne. Allah maxaan dawra ka dhageystay, Allah maxaan dawra ka dhigtay.
Haa, sheekh fiican buu ahaa.
Aabbahay bay saaxiib ahaayeen, aabbahay baa meel kale tegi jiray ya.
Walle.
Wallaahi billah.
Haa, maasha Allah.
Ya.
Bara Daahir baa reer bara Daahir, bara Daahirna dhowr giwada waa ma xiran.
War habaarin baa la yidhi, niyo wuu nool yahay, niyo war wuu nool yahay.
Waar ma maqalniyaho, waan aniguna waan yaabayba.
Dee
Wallaahi weli maan dhow dhimid wallaahi.
Waar inaanu dhalay baa dhintay, inaanu dhalay. Waar anaa ku inaanu dhalaa dhintay.
Dee inaad ahaa qofan wala.
Waxaad hubto
Haa, inaanu dhalay buu ahaa, waa caynka inaanu dhalu ahaa. Haa, ninkaas waa nool yahay.
Ninkaas waxaan dhegaystay nimankan culimada la yidhahdo maaragtay salafiyiinta. Ya. Waxay qirsan yihiin kuwooda Xamar jooga iyo kuwooda koonfur jooga iyo kuwooda Kenya jooga iyo ninkaas inuu yahay salafiga ugu cilmiga badan ee dhulka Soomaalida jooga. Daday. Laakiin kamarada ka xanaaqaan. Calaashaan marka wadaadada kale ay kamarada iska soo duubaan, iyaga kamarad lama tusi karo. Anigu I don't know why. Ma garan karo. Anigu ninkaas goorta la dhegeysan jiray ee masaajidka marna uu tafsiir ka bilaabi jiray, marna kitaabo kale ka bilaabi jiray masaajidkii dee sunne waa garanaysaa masaajidkii.
Ha, sunna, ha, masaajidkii sunna ee ku yaala halkaa baarsiga soo
Dee haa. Dee 90 somethingii kadib buu ka bilaaba. Mise 2000kii bay ahayd. Adigu dee waan yaraa, dee ciyaal baan ahaa. Ya.
Kow wax badan buu waday.
War ma waaranta, war.
Waa dhowr iyo 20, waa dhowr iyo 20 sannadood.
Haddana hal video uu leeyahay, hal video uu leeyahay kama soo helaysid YouTube.
Waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaahdo Ciisow, ma ogtahay imika soomaad maqal in la leeyahay wadadan ha la furo Laascaanood iyo udhaxayso Burco, cidda doonaysa in la furo waa nimanka saraawiisha gaagaaban leh.
Okay.
Waayo
Niman reer Buuhoodle bay isku xidhan yihiin. Aan ogahay.
Buuhoodle Laascaanood bay isku xidhan yihiinoo raashinka, alaabta, bagaashka, wax walba lacagta iyagaa gudbiya.
Waa ragaaxa, waa ku salaamaya. Ya. Okay.
War Daahir Faaraxo, macallimadu taladii oo dhan bay nagala wareeganay oo mid arag imika dee waxa mid arag.
Iyagayna haystaba, wayna qabsadeen mar hore.
Haa, isku wala gulub ayay noqdeen.
Wayna qabsadeen mar hore, mar hore.
Suldaan Cabdilaahi mahaana inta kaleba iskuula gulub, mid walba intii kii gulubkiisa loo kooxda haba soo
Niyow, laakiin anigu mid baan kuu sheegaya, qoladan imika reer Hawdka ee Aadan Madoobaha iyo reer Daahirka iyo weli saani umay qabsan, waayo waxaa nagu badan.
Abti baan u ahay yarkan si fiican. Marka
Iska shaqaalaha Dahabshiil ahaa maaha, ma isaga ma wadaad buu ahaa?
Wadaad baa dee laga dhigay, meesoo cashar la cabsiin maayo, cashar baa la cabsiiyo. Ninku waa nin ictisaama imika.
Guluubka macal Ciisow, macal guluubka iyagaas doortaa, mid guluubka fikirkooda aaminsan bay nooga dhigaan, reer jifi walba ka soo qaataan. Isaga iyo mid yar Cumar Buunan iyo Ingiriiska keena Bre Cabdillah waa ka dhigay wow iskuul. Mid walba waa film dheer, macal guddidii bay nala wareeganay oo guddidii gar adag miyaar guluub lacaasa loo dhibay.
Guddidii gar adag moogtay, mid iyo sifahoo surwaal gaaban baa haysan jiray.
Ha, wana kala diraa.
Kii wuu xanuunsaday oo imika malaa mid kalaa qabsaday.
War guddiga adag waana kala diray dee, guddiga kale hudheel baan ugu iibiyey, hudheel baan ugu doortay guddiga kale.
Ya.
Mahadsantahay. Waa kuu nool yahay, ka daayida habaarine.
Waar
Maya, waa tii nala saxay.
Kadiyo inay soo barafteer way nool yihiin labadaba.
Aad iyo aad.
Maya, waa ilaahay odayga waa fiican yahay, hadduu fiican yahay.
Maxamed Axmed inaanu adeeru yahay baa Maraykan karooniga ku dilay, ninuu adeeru yahay qaali halkan la joogi jiray Maraykan. Isaga qaad ninka qaadka iibin jiray, qaadka xaran nagu naalis jiray, waa naxariistay.
Baaleefo, Maraykan baad joogtaa?
Haa, inaad haa.
Waalkee baad joogtaa? New York mise xaggan Minnesota?
Inaad maya, waxaan joogaa iminka Atlanta. Ma Maraykanka ma tahay?
Maya, anigu reer Norway baan ahay.
Ah, maya, Atlanta joogaa.
Atlanta, haa, Atlanta waxaan ku xasuustaa CNN-ka.
War baaleefkani Maraykanna ma joogay, wuxuu joogaa jasiirad ku taala.
Malta joogaa, Malta, Malta.
Ah, waa Malta wey, waa Malta.
Malta joogaa, Malta.
Ya.
Habeen unbuu libaax ka qaldami lahaa mogta hadduu reer Amerika yahay, laakiin kama qaldama ya.
Malta la joognaa. Daahir Ciise Harudi Malta jooga, Malta.
Maaltaad joogtaa?
Wala kabtooyana, waa iska kabtoona, waa soo Ciise. Wuxuu leeyahay maad giftir noqotid buu ka wadaa moogta Mareykanka joogtid. Markaas
Maalto adigu ma Bare Cabdillah ta inaad raxun jeeda baaleefow?
Haa, inaad raa.
Ah, maasha Allah, soo dhow.
Insha Allah inaad.
Rag waa inuu dee isbarto, isgaranayo, meelahaasaa dagaal ku wada qabsanaya, soo dhow.
Aad madow inaad misra tahay.
Anu reer Daahir baan inaad.
Ah, masha Allah, sax. Soo Yusuf
Maya, reer Cumar.
Abubakar Cumar. Fanaankii baan la wada joognaa Maxamuud. fanaanka Abubakar Cumar.
Reer Abubakar Cumar fanaan kuma?
Maxamuud. Fanaanka Abubakar Cumar kamid aqoon. Nira Maxamuud nidhaaho.
Waa Abubakar Cumar oo fanaan ah.
Maxamed Cawil, Maxamed Cawil.
Maxamuud Cawil ah.
Ah.
War anigu fanaan quraanu leenoo mid yaroo Cali Saki la yidhaahdo.
War mid kale ninka kuwen meelaan la joogo baa la jooga, Maxamed Cawil nidhaa jira. Dhowr heesa badan buu leeyahay
Oo Maxamuud Cawil kaare Abubakar Cumar bayna Cawil Xuseen ba waa Cawilkaas muxuu ahaa?
Mayal Cawil Xuseen maaha, in Cawil Xuseen waa aqaanaa, Bashiir yaan saaxiib banaa iyo nin oran jiray Cismaan iyo odayga inuu jineerka baad sheegaysaa, walaalkii maaha inaad nin yaro kale ah. Maxamed Cawil baan yahaa, heese badan buu leeyahay niyo hashiin niyo heese dhowr heese buu leeyahay, heese badan buu leeyahay.
Waar ninka inaga
Iska bax habeen.
Reer Abubakar Cumar malaa ma ahee.
Wallahi wuu jiraa inaad wallahi anaa ku
Ma fanaan Abubakar Cumar oo heeso badan leh?
Haa wallahi, Maxamed Cawil baan idhaa inaad.
Wallaahi bay iga tahay, ma aqaano. Al Ciise Riyoolo, maad garanaysaa ninka?
Anigu fanaaniinta ma kala aqaanee, fanaaniinta halkan baa lagu sheeg sheegaa. Nin baa imika soo qoraya, waa reer Jaamac ya.
Waa reer Jaamac.
Haa, may wuu jira, wuu jiraa. Doob ma taqaana isaga? Daar doob ma taqaana?
Dooba?
Haa, gura ma isaga.
Doob reer Abubakar Cumar ah.
Haa, qaadkii iibin jiray oo berigii Burcaan halka baaris waa qaadkii iibin jiray.
War meeshaanu ber horaan kaygu dadkan garan maayo, mana dee waa hawdkii bay ka yimaadeen. Ilo kaa soo qori.
Anigu fanaaniinta inaad sheegaysaan maaragta maalin dhaweyto ayaa yar yar kuba isku soo duubay.
Adeero Burco 74 kaa reer Jaamac waa kuma ee maxay ahayd fanaankaa bal soo qor.
Fanaan.
Nuruna Maxamed Cawil baan yahay weyn wallahi.
Dee waa kaninkana kuu sheegay, dee waa Maxamed.
Baa hoos kusoo qoray moog dhinaca.
Farxiyo kaba yaray heesa wada qaadaan baa lagu yidhi yaa.
Ah.
Haa.
Ah.
Hees Somaliland ugu qaaday malaha. Intaas mar hore soo qorsay.
Ninkaa reer Bokor Cumar waa inaan raadiyaa.
Heese badan Somaliland uu qaaday, heese badan buu qaaday.
Ya.
Ninkaa waa inaan raadiyaa reer Bokor Cumar ee heesaa ee ninka weyna, wallahi waa inaan
Waa reer Gamuutu ugu dara.
Ka baxay.
Waa reer Gamuutu.
War War eedhe, conservative baanu hayno, maanaan heesaa iyo waxa maanaan aqoonin, wallahi imika waan horaan
Waaba ka baxay isaga shiiqda arka imika waaba ka baxay wadankii in badan soo joogay, wuu ka baxay ba imika isaga qudhiisii imika, laakiin door baryo hore dee dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd niyo heese badan buu qaaday Somaliland.
Anigu way sanaga wada fanaanka noqonay maaha.
Heese badan buu
Maadan Madoobe isaga heesi jiray.
Intaa TikTok ku jiray wada fanaan noqdeen ya.
Innaa lila, way ka xanaaqi jireen heesaha berigoor Aadan Madoobuhu.
Dee may berigii hore hal wad baan hal nin waalan baan u naqaanay, hal wad iyo Cabdiqaboojiye labadaasaanu lahayn, laakiin iminka laakiin waa war kale ya.
Ina hebel Cali Shahna soo ma aha?
No. Cabdirasaaq, Cabdirasaaqna meniyo Cabdirasaaqna ninkii uu ka baxay isagana Cabdirasaaq.
Magaas.
Cabdisaaq
Keena yaraa kale isagana heesi jire fanaanka weyn ahaa.
Surwaal hoos nagala gorgortamayo reer ninkaa reer Daahiro, qofba hoos naga gorgortamayo wuxuu leeyahay surwaal gaabta markaad Aadamadoobe iyo reer Daahir soo dhaafiseen yaad u wadaan?
Cabdirasaaqaasi waxa weeyaan
Dee Axmed Faarax, Axmed Faarax baa milyan surwaal
Axmed Faarax ba iskale dee, Axmed Faarax ba iskale.
Nimanka Axmed Faarax caadi bay u qabsatay be, caadi bay u biday be.
Xiraanba ma lahaba imika.
War waa Axmed Faarax.
Ciise wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, maxaa noo kamarada nimanka ku saliday ma garanaysa? Horta Sheekh Cabdikariim waa la weydiiyey kowdii kamarada.
Haya.
Isagu qolooyinkan ay isku fikirka yihiin ee Somaliland taangisan weeyaane, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Dheere iyo Berberaawi iyo raggaas isaga isku fikir yihiin oo
Ya. Inaadeer waan garanayaa, waan garanayaa, waan garanayaa, laakiin culimada ha kala saarsaarin ee waxoodaba Somaliland way aaminsan yihiin, inaga daaya shaabada ya.
Aha.
Sodhigii muxuu lahaa?
Afka ma saarnay, ma yara nafisaa?
Macsiga kale ya.
Yaawo.
Maantaba afka ma saarin mayg be, afkii baan.
Su kan waalane Xirsi, kan waalane Xirsi, maxaa la yidhahdaa qoladiisa, maxaa yahay Cabdi Xirsi ha qaylqayliye hadal nafs.
U sheegda qolka anigaa iska lehe, adigana Aadan Madoobaha waa kaa saaray imika, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi rabuudkaaga waa gudbiyey. Waxaa kuuli mid awowayaal mid Aadan Madooba halka jooga khaatiya ka taagane, wallaahi waxaa laygu magaciisa saddexaad imika ayuu baa layga doonaya imika, soo ma ogi halka waa keenaya. Bismillah.
Magacayga waa taqaanaa.
Waar waxaan ku yidhi
Ma sheegi.
Waxaan isiri ka yara dhacbaan isiri, waxa lagu yiri meeshu joogo adigu nagee, waa keenaya wallaahi Ciisow, waayo shucladda habar jecladii baa igaga soo horeynaya ka kale.
Adiga su'aal baan ku weydiinayaa subal, ana waan la xanaaqsanayaa. Dowladda Habaryoonista ma lacag baad ku qabtaa oo dan baa kuugu jirta, mise waynu wada ridnaayo dee meeshan waa lagu shaqaystaaye waynu shaqaysanaa?
Tii.
Dowladdan Habaryoonista dee iminka dadkii xirxiraysa ee xoolihii boobaysa ee waxay doonto samaynaysaa.
Gamba iyo wallaahi inaan $1 ku qabin waa kula ridaya.
Dee bes hadaba, dee bes hadaba, maxaa heshiis baynu nahay markaas? Anu taasun baan ka xanaaqaya, waxa kale dee ma haysto waxa kaloo
Waayo mid Axmed Faarax oo dowladda difaaciya markaan isqabsana xaggaas umaad ma maraysa, adiguna ha marin.
Maya, cun laa eri xaggaagii adu kasoo eriya, waxaa tahdaa baxa, maxaa u sidataan loogada yada wala.
Wallaahi gabay ka xidhanaya anaa ku u joojin maayo, anaa markaa kuu hubaa wuu kula
Ya.
Keeni bood.
Barakaatu waryaaba islaamaya dhammaantiin.
Awow Suldaan Roble soo dhaweysa.
Islaamaya Ciisow ay ragga kala
Maxaa sultaan hee?
Suldaan.
Sultaan Rawle wakee?
Waa TikTok maad ogeyn laba socmo.
Ayuub baad sheegaysaa, anigu dee Ayuub baan ogaaye Sultaan Rawle.
Wallaahi maaha inaan Kaarshe magacaan u baday. Magaca inaan ka bedelay maad ogeyn.
Wallahi.
Ninkiina Kaarshe.
Wallahi gata.
Ninkiina Kaarshe markan waxa ugu qornaan jirtay ina Kaarshe soo maaha, imika waxa ugu qoran Suldaan Rooble, waa nagii caleema saarnay, waa nigii suldaankaas waa hirgalay, ma garatay?
Oo gabay xoog mucaarad baa.
Marka yuu sultaan u yahay. Waa nin kale markay xoogaa caan noqotaan ay kusoo carartaa mogta. Wallahi habar jecela kale markay, laakiin ninka waa nin naftiisa u socda.
Aha. Maday kusoo kalkalaan markay caan noqdaan?
Wallahi
Aday kusoo doontaan.
War ma waalan tahay? Milyan baan soo yara gacan qabtayoo laba casho markay is yidhahdaan waa hadli kartaan ee aan xoogaa dadka baro ee aniga iga soo xidhaanba.
Ma adiga gacanta kugu fadhiisay Alciisow? Adiga gacanta kugu fadhiisay.
Wallahi gacanta igu fadhiisiyaa yaa.
Waaba mashkilad, laakiin lalama wado.
Iminka bir dhaweyta fanaansaki baan u taag lahaa, alfanaansaki nag qoladii Muse Ismaaciil abtiyaashii ahaan baa la soo hadlaysa. Fanaansaki xiiqsan waa kay soo galay. War ariga dhab, war adeeraan meelaha qabo, war iraadan taliya daacad ka daran qoladii maxaa leedahay reer maxaa la odhan jiray raaca reer Xirsi Cismaane. Xirsi Cismaan baa odhanaya Habar Yoonise cira iyo Xirsi iyo wax ka ururinaysay in baa la soo hadlaysa. Ninkaa naga qabo, isagoo madax madax u ordaya kusoo gelaya yur de bal dadku wada waalan. Markaasaa u eegay baan idhaa daba kooxaan maaragtay la sheekaysan.
Ha, laakiin taliya daacad adigoo habeen dhaweyto aad si amaagay baan arkayay moogta.
Mid buu ku xun yahay in adeer wuxuu iska soo gelayaa hawl aan uba oolba. De wixii kasta haddaad istiraahdo mucaaradad iyo muxaafidad ka baadhna waa ceebte, ceeb baad ku dhadhacaysaa wala.
Ha, waad maagtay wallahi, waan arkayay, laakiin wuu iska aamusay markii dambe.
Waar Sultan Sandheere.
Ah, Ciise saaxib.
Nimankii Habar Yoonis ma heshiiseen?
Maya, maya, maxaan kala heshiinaya heshiis aniga ma xayaya.
Abaal lama lahaa gun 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 haddaad maqasho, wallaahi billahi tala waa Habar Yoonis magaca Abaal ma leh oo raganimo ma leh oo garasho ma leh oo xitaa waryaa xambee ma laha yaa nimanku ragyaqaan maaha, ragyaqaan ma aha nimanku yaa.
Habarta u sheegeen. Oo tug oo markay kiraan dooda kusoo kala qabanaya.
Hadday doonaan iminka microfonka kuu dhiibi maayaan haddaad iminka saado hadalo ay fara badan yihiin, iyagunbaa maanta oo dhan hadlaya.
Oo khaa'imiin oo markay
Nimanka ciidagala sida u galeen markaan arkay baan naxay anigu. Intii hore aniga isaga eryanayeen baa la qaatay, markaan ciidagala arkay baan naxay yaa.
Wallaahi imika ciidagali
Waayo adiga ku naxay marka.
Ciidagali dumarka xataa waa barooranayaan, TikTok ay ka barooranayaan dumarkii.
Ciyaal way
Soo balaayo ma helin inaad balaayo soo ma helin. Walaalkaayo aad islahayd adigu walaalnimo ku wado markuu kugu soo jeesto inaa lillahi wa inaa ilaihi, waa nabar yaa.
Tug way nimankan tug na iska celiya
Sandheero weliba nimankaa ciida gale, nimankaa ciida gale weliba waxba iskama dhowlo, si caadi ugu dhiiqaysteen moogta marka wax la doolayeen meel walba.
Wallaahi ciidagale waxba lama hadhin dhulba kala.
Ah, wallaahi.
Waxba lama hadhin wallahi.
Ciidagala meesha saaran jeedniyo nimankan.
Soo moogi wallahi nimanka waxaad aragtay ay tahay jir meel walba ka hadlay, meel walba ka shidi jiray, meel walba ka tuuri jiray.
Magacaa ma gabe xoog baa sita inaad magacaa maalin kasta waan arkaa wallaahi.
Nimankaasay ahayd.
Magacaa ama gabe xoog baa sita ama waxaa sitaa heer caalami yaa.
Kee?
Magacaa ma rigo.
Ha, marwadaasi waa ninka mudan moogta.
Ama gabe xoog baa sita ama heer caalami baa sita, labadaa mid baa sita.
Oo ma isagii baa hoosteeda halkaasoo ka joogaa?
TikTok midaan aqoon.
Isagii uu duubaya, uu duubaya.
TikToka Ciise Riyoola magac gabdheed soo qaadanaya, Caasho soo qaadanaya, markaas wuxuu tegayaa qolalka lagu haysto maxaa leedahay wixii uu diidan yahay, wixii uu doonayo hadaday.
Wuu soo duubayaa.
Wuxuu qorayaa no, yes, no, yes, intaas unbuu qorayaa. TikTok camalkiisa waa saas.
War wuu degay gabxoogi, was fahanteen malaaye. Wuu fahmay.
Isagaa sita, isagaa sita.
Isaga, isaga.
Muxuu ka faa'iidayaa waxaa?
Iyo sirdoon jiraaba malaa waxba duubaa.
Waa lagu qulbaa. Waa lagu qulbaa, waxaa lagu qulbaa meelaha aanad doonayn baa lagu qulbaa mogta, iyo hadallada aan kugu soconayn iyo waxaasaa lagu qulbaa ya.
Ah, absolutely. Wallahi waa mashaakil weeye.
War Ciise, baryaha waa noo maqnaay, xagee wax marayaanoo see wax ku socdaan?
Wali nimankii Habar Yoonis baa ciidagelin si xun u galay oo taasaan ka caraysnaa ayaamahanba ya.
Oo goorma ah?
Ya.
Haa, may warmaya waa caadiye, waa runo dee. Qolada Maxamed Abakorba Muuse Abokor waxba uma ogola oo wayna ognahay tataase wadan ah.
Baleeg halkuu wax ka tuurayo.
Dama beenba nin reer Daahira tahay Maxamed Abakore, Maxamuud Xaashi aynu dhisno, ma yeelaysaa? Diyaar ma u tahay?
Dee maxaan ku diidayaa? Waa ninka Habar Jeclay, haddii habar laysku raaco waa ogolay, ha, yes.
Waan Habar Jecle isku raacda odhana ila doorkii hore Axmed Siinaay waa nin Maxamed Abakora. Adiguna nin Maxamed Abakora tiba, Maxamed Keena waa nin Maxamed Abakora. Ninka Muuse Abakore Maxamuud Xaashi aynu dhisno, diyaar ma u tahay?
Dee ileen imika saddex ninoo Habar Jeclaa baa sharaxaan oo anigu dee waan kala dooranaya, laakiin aniga saddexdooda dee kee yimaadaba waa madaxweyne.
War waan kala dooranayaa, wax loo tiga maahe. Nin Maxamed Abakoraad wadataayo weliba reer Daahir kula ahe, abti, runtaan isku sheegnay.
Aw gabcow, ninka isfahmaysaa aan horta kuu sheegaye. Daahir isug anagu iminka
Dee aw dahay adiga eeg marka kule aw adiga Habar Jeclo may kaa hor dhigtaa?
Waar ninkani waa ninka noo hadla weeyaan.
Inabadgeli adigu awow adigoo daaqad saaran oo waxaaga wada weligay miyaa kula murmay?
Ciisow, sii daa, sii daa.
Ciise ow, programkaa kaama hor imaado. Waxaan ku dhaha riixo layma kaa hordhigo, Garxajis baani kaa hordhigi karin, Habaruus baani kaa hordhigi karin, Xirsi Ismaan baani kaa hordhigi karin.
Aw haya, dhegeysa, wax ku sheegaya waxa keliya aan Habar Jeclaan.
Aw markaa hor jeclaysaa isna adigu noo kala bax.
Horta ma aw dhegeyso waxa keliya aan Habar Jeclanahay.
Yaa laakiin ninkan waa Maxamed Abakar Ciise.
Horta dhegeyso, waxa keliya aan Habar Jecla heshiiska ku nahay mataqaanaa? Haddaan qof kastoo Habar Jecla haddaad aragto, waa in aan magaca Habar Jeclo la kala qayb qaybin karin, laakiin reeraha kale
Dee waay awow waay waay Garxajis ayaa la kala qayb qaybin markaa.
Horta awow No, Garxajis anigu waxaan ku garaadsaday Ciidageliya Habar Yunis, wallahi.
Aniguna wallaahi waxaan ku garaadsaday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi anna waxaan ku garaadsaday reer Daahiro, reer Daahira ila Hawd baan wada degi jirnay, reer Biniin oo reer Biniina.
Adigu miyaad ku garaadsatay Maxamed Boqor?
Wallaahi waa ku garaadsaday oo bilaahi waa ku garaadsaday, wallaahi waa ku garaadsaday.
Haddaba annaga waa sidii reer Daahirna Abukor ma sheegtaan, reer Beniina Maxamed Abukor ma sheegtaan, waa tamnigoodii markaad Hawdkii tagto.
Biciido, biciidaa. Habar markaa Habar Jeclaad iga sheekeynaysaa waa teegi.
De annagu saasaa dhaqan ahaan annagu Habar Jeclo. Idinku halka Liibaan Cadaala oo idiin tababaray inaad sheegataan Garxajis, Cabdi Xirsi, Garxajis, Bahadhamal, Garxajis, iyagu idiin tababaray, laakiin markii hore aad ka kala ahaydeen Habar Yoonis iyo Ciidagale.
Idin kale yaa idin tababaray?
Horta dhegeysaa wow, annagu weligayo waxaanu ahayn Habar Jeclo reer Biniin, Habar Jeclo Aadamadoobe, Habar Jeclo reer Daahir, Habar Jeclo reer Yoonis.
Wallaahi TikTok baan Habar Jeclaha ku maqlay, runta ma kala sheegay, ila inagu reer Burcaynu nahay.
Laa ilaa oo ayuu gelaya markaa nimankaad sheegaysaa, weligay annagu saasaan ahayn.
Dee Habar Yoonis yuu gelaya, waayahay, Habar Yoonis ma yuu gelaya, Ciidagale yuu gelaya, Ciidagale ma Garxaj yuu gelaya.
Waxaas Gelitaanku waa hadhow toole iyo abtirsiin wax lagu galo, laakiin qofka inuu isaga tababaran yahay oo nafsiyan ay ugu abuuran tahay inuu yaqaano Habar Jeclo inuu ka yahay reer Yunis, Habar Jeclo inuu ka yahay Biciide, Habar Jeclo inuu ka yahay Aadamadoobe, Habar Jeclo inuu ka yahay Salaamadow, Habar Jeclo inuu ka yahay saa inuu qofku u yaqaano.
Waaye haddaba bal Daahir baan wada hadlaynaaye, aw adigu iga dhac.
Dee awow, Daahir isma fahmaysaan. Daahir waxay
Wallaahi waan isfahmaynaa.
Adigu casharkii aad
War awow dhegeysto, sababta Daahir wada hadlaynaa kuu sheegaya. War awow, ilbaha Habar Jeclo, ilbaha Habar Jeclo waa Aadan Madoobe. Ilbaha iyagu markuu yimaadee Muuse Carre yimaado, wada hadla Muuse Carre, reer Daahir iyo annaguna reer Hawd baanu nahay oo ciiddii.
Sayd mar iska waraysanaya waa adigu muudkaaga
Dee gabxow ninka ay weysay wallaahi ba.
Waa ambasay wallaahi baa sug. Ambasay wallaahi baa daahiro.
Walisay wallaahi.
Inaan anigu say wallaahi baan suga. Ciise wallaahi ma hordhigi kara.
War gabay xoogow, dee horta anuu Cadan baan ku dhashay, soo ma ogid?
Aniguna Yaman baa anu ana waxaan ku dhashay Sancaa.
Markaa
يا عيسى يا عيسى، السلام عليكم.
Ninkaa Dhulbaantay, ninkaa Dhulbaantay kala saaraya diiradda.
Maanaad Falastiin ilaad u wadi kala saaraya.
Ceeb.
Ma gonda buu yihi markaa?
Awda ceebte awogsideete.
Dee sidee uu igu kala saari marka annaga?
De waa nin reer Soomaali, waa nin deegaankeena reer waqooyi oo
Hadduu yidhaahdo Soomaaliikaadi, hadduu yidhaahdo Somalilander baana, wallahi wuuna kala saari. Haddaan Somalilander ahayn, fuck off wallahi.
Adduunka dadka isku beecada ku nool ayuunbaa is yaqaanee. Ninkani waa nin beeceena.
War may May maqlaysaa Ciise?
War hadduu gondab yahay annaga mid xiniyaa u
Ciisow, Ciisow, de
Gabxoogu beriga waa isku
miskiinkan waa la cabsan cayda de jooji.
War annaga adiga waxa weeye abyi si jawlahe, annaga hana kala xiniya salaaxin gondobnima lagu
War anu mala hadda hadlay anu mala maxaad la sii gubanaysaa?
Dee ma isaga hadlayba ninkani, maxaa ku xayday?
Maba hadlin, maxaa la cay?
Maya, adaa da yidhi ninka bayna kala saaraya.
Dee awow, waayo waa nin reer waqooyi dee wayna garanaya habar Yoonis.
War Somalilander hadduu yabuna kala saara, hadduu reerkayga soo qaado furtu billahi reerkiisa tataayirka marin.
Gabaxoog may Gabaxooga waxaan ka baqayaa Soomaalinimada saa u jeceshay inaad sidii cadaalad kugu dhacday, bal bahasha dejiniyo.
War inaadan alcadaalana waa sida Fahimo Quuja Somaliland loo
War gabadha war gabadha
Dee dhaqankaas umaynan lahaan
Ya ma cayba, ma cid baa la caayay, ma cid baa la caayay?
Soo hadal qaan dee nin
War horta waa nime.
Hadda wuu cararayaa gabadh caygu rabeen ku gabado wallahi Dadood ma yaqaan wallahi.
laga dhigo. War dhegeyso, annagu cid baanaan caayin.
Dee maya gabadha soo qaadaa.
Yani sida Laascaanood inay timaadaa loo ogolay baa kuuri.
Gabadh ha caayine, ha soo hadal qaadine.
Eeg, inantiina adaa doonay la caayo dee.
War war yaa kaa cay badan
Anigu mayna
Inagu waa leenahay ninkan maablaheenu soo hadal qaaday awow ogsiya laga gareelin dee awow.
haddii Wallahi Waa carar.
War lisan. Ma isagu ma gondha baa maxaana soo dhex geliyey?
War anu maba hadlin.
War Sheekh Saxaawa.
Ciise la hadal aniga.
Annagu Ciisaan wada hadla, haddaba muudkaaga iska
Diiradda isug baa ninka qancinaya, waa ninkan muu hadalba. Anuunbaa waxaan soo jeediyey ninkani maadaama ina kala garanayo nin reer
Aniguna waxaan ku nama kala saari karo baan
Dee horta awow sugdee, aduu kuma kalsooni waad odhan kartaa, laakiin dee inaad qofkii caydo waa qalad dee awow.
Cayda maxaa meeg maba qaadan, hadal ma odhan.
Anigu hal kelmad baan idhi, adaa ninkan meesha keenay Ciisow, anigu waxaan
Horta gabaxoogow dhegeyso, gabaxoogow iyohow, marna waa la ismaagaa, marna waa hadda haddaad meeg noqoto aan wax ku dhaho waxaa doonta ku hadal.
Eeg may de horta eeg diiradda ay saaxiib dhegeyso.
Gabadhna cay maba laha.
Nin baa eeg, horta may haddii hadal qaldanaa kuu saaxiib, horta waa kaa raali gelinaya, laakiin ninka baa wuxuu yidhi ninka baa ina kala saaraya. Hadda eeg, isagaa ku keenay. Anna kelmad baan wuxuu hadduu Somalilander yahayna kala saara, haddaanu ahayna nama soo kala dhex gelin.
Lama Somalilander miyi, taas waa sax, Somalilander miyi anugu.
Somalilander miyaa tahay diiraddow?
Maihi.
Inaad way haddaba Isaaq nin reer Sheekh Saxaaqana miyaa tahay saaxiib?
Maxaa tiri? Istaaqna miyi, Somalilanderna miyi.
Nin reer Sheekh Saxaaqana miyaa tahay?
May.
Inaad haddaba Isaaq wuxuu dhexdiisa isku haysan hana soo dhexgelin, maceeba?
Adaa baqaye, anuma hadlinba.
Horta maceeba intaasu dee, haa iyo maya?
Ma ninka Ciise su-aashii weydiiyo uga jawaabi karaa wixii aan garashadayda ah. Dadku garasho waa
Inaadan waay uga
wixii garashaa Ciise weydiiyo uga jawaabi karaa.
Jawaab uga jawaab, anna intaa ilaa baan odhanaya.
Taada waa Taada waad ka hadashay.
Reerkaaga ka hadlay, that's it. Inaadan aniguna waa haddaa haddaba reerkaaga baa wax ka sheegayaaye adkaysigada iyo war weydii Ciisow.
Awow Taada eegde awow, taada waad ka hadashay, anna taayadaan ka hadlaynaa isugu daba no diiradda inaad soo nin reer waqooyiya oo Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag intaba aanu isi soo galno wada degannahay ma tiidin marka la Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa labadaba la eegayo.
Waayo garaadkaygaba holow kala saaray reeraha.
Dee bes haddaba maxaa marka anagu waxaan doonaynaa waayo aragnimadaada ileen reer noo dhaxa oo aan Isaaq ahayn oo noo kala hiilinayn oo ninkaa Soomaaliga ah baa tahay hadaday. So wixii aan isku qabanno dee waad odhan kartaa war waxaasna waa sidaas, waxaasna waa saas maaha.
Sandheere ninkaa dira Sandheer halkaas saaran Dhulbaanta wuu kala garan karaa, Hawiyuu kala garan karaa, Isaaq buu kala garan, ma odhan karo khasab maaha miyaad reerkaa tahay, Dhulbaanta ma tahay ma odhan karo.
Sandheere xitaa isku deegaan ma nihine, adigu waad nooga duwan tahay marka aniga gabi xoog la eegaya Habar Yoonis iyo Habar Jecle marka la eegaya.
War aniga ha igu xoqan, anagu isku deegaan ma nihinayno dadka inaad de Ciise ma inaad markaa aakhira ka xidhaabada.
Awo ma run baan sheegaynaa mise
War aniga sawir hayla gelin, adigu reerkaaga ku hadal iyo afka reerkaaga ow. Aniga reerkayga ha ku hadlay dee, haddaan doon isku deegaan ma nihin baan odhan karaa.
Miyaa kasoo Bohol iyo miyaa kasoo guurteen Bohol iyo maxaa leedahay?
Xaq baan u leeyahay. Inaad reer Suro la yidhaahdo halkaa degan oo aanu jaar nahay.
Bohol.
Iyo Gaadsan.
Ma Bohol?
Haa.
Wale Ceergaabana.
Waxaanu jaar nahay reer la yidhaha Gaadsan badane, Gaadsan Qani.
Ceergaabana, Ceergaaba.
Gaadsan Qani baanu jaar halkaana ka nahay, Gaadsan Qani.
Waxaa Ciise waabtay ana inaadeer anan dee gabaxoog iyagoo noo aad isku dhowaabe maxaa
Sheekadaa hore inaga daa, waa leefo. Anigu mid baan ogahay, anigu waxaan ogahay nimankaa Dhulbahanta iyo Hartiba inaynu meelo badan wada degno, dad isdhaqan yaqaana, isku fara, isku af Soomaaliya, isku dhinac kasta ah aynu nahay.
Horta gabaxoog waa Xirsi Cismaan oo waa Ethiopian, isaga laftiisa dad badan muusan saa u garganaya. Intii yarada cadfadda dagaalku socday wax badan kala
Inaad waa runtahay oo aniga jifadeyda waad garanaysaa, waa laandheeraanimada, laakiin anigu taatahay mama garanayaba, ka waran?
De waa laga yaabaa inaad
Wallahi ma kala aqaan.
Meel Laandheera tahay, laandheere.
Aniga Dhulbaanta waa Dhulbaante.
Laakiin anigu eeg ka carari mayno, sasi mayno laandheere. Qofku wuxuu yahay buu yahay niyo. Laandheere, laangaab waa wax Ilaahay abuurtay.
Laakiin su-aal baan qabaa inaadeer Gabaxogow, sanadkan sanadkii ka horreeyay 2024 ninka ugu leefleefka badan Harti ee Isaaqi adigu ahaa, xitaa adoo qol saaran oo leh Harti oo codkaysiiya, anigu dadka waxaan kaga duwanaya Isaaq aanu tartamayno, calaamada iyo taa kale iyo taa kale iyo taa kale ayaan ogaa. Waxaad la tartamayseen waxay ahayd inama Habar Jeclaa, inama Habar Awala, inama Garxajis kula ah ayay ahayd. Maantana waxaabad leedahay magacooda hay maqashiinin. Maxaa isbedelay?
Waa good question. Waxa isbedelay, waxa adiga iska kaa bedelay, adigaba Darwiish 50 baa laba diyaaradood intuu habeen kuu diray mise afar diyaaradood aad calanka Somaliland gugubtay. Hadee eeg.
Qaadaya.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland afar diyaaradood baa waad adigu waad ku gubtay intuu inayno Dhulbaantay uu kuu diray. Marka waqtiyada dee Dhulbaanta aniga wax weeye cod wey, cod iyo Daarood buy ka soo doontaan cod direed markaasi waxa weye noo codee buul la isku taabta dee miini ma sameeyo. Laakiin aniga dee igama suuroobayso in inan yaroo Daarood intuu ii yimaado oo igu yidhahdo afar diyaaradood baad sheegtay, $1 billion baan kuu dhibay, calankaaga gub si life ugu igama suuroowdo aniga. Adiga laakiin way kaa suuroowday.
Inaad kaftanka been ka sheegto, been isku difaacdo waa nacasnimo. Aniga iyo Darwiish 50 laba nin oo saaxiiba, anoo xitaa Dhulbahanta la ciyaarayo, Darwiish 50 aniga ii ciyaaray sheeka calan iyo uu iyo aa iyo waxaasna waa doqoniimo. Iyadoo labadeeda reer isdilayaan oo gowdaa isku hayaan ayuu aniga ii ciyaaray. Wax ceeba iyo wax
Adiga hiidka maxaa ku gaarsiiy? Adiga waxba
midna ma laha. Dee horta inaad sugtay, dee horta inaad sug. Laakiin adigu anigu xilligaa xataa ma odhan jirin Qaatoma guul, Harti guul, laakiin ninkan aan saaxiibtinimo isugu hiilina buu ahaa hadaday ka kaalay adigu. Laakiin dee afkaaga awow waxaa laga haya qof isagaysaa qofka ugu neceb reerkaa. Maxaa isbedelay awow? Maxay kugu sameeyeen nimanku? Anigu adigu isku wanaagsan baan anigu ogaay.
Horta Ciise hiidkaa ku gaadha. Eg aniga u eg quliga Allah qof buu hiidku gaadha haddaad aragtaan waa qof.
Damay anigu been ma sheegin. Anu been adiga been sheegay.
Waa iigaadi. Horta eeg hiidkaa ku gaadhay. Eeg aniga hiidku waxaan iga gaadhin waan iskaga qosliyaa. Waxaan baan wax jira aan ahayn. Anigu tamayga aan Dhulbaanto la qaatay qof ibni aadam oo reer Sheekh Isxaaq oo la qaatay ma jiro. Qof 72 hours baa waxa weeye sanadkii hore aan Dhulbaantay soo fadhinay. Nin iga mayg dheer oo TikToka mayg TikToka ka dhacay oo iga mayg dheerina ma jiro. Waa iskoorka maanta saanan mayga wax weeye aan joojiyey. Horta dhulbaa annaga iyo Daarood waayahaanu soo marnay, dee Ilaahayna waa ogi, ummadduna waa ogina, waa ka dharagsan yihiin. Laakiin adiga hiidku toos buu kuu gaadhay, waayo wixii baad og tahay in wax jirta ay tahay. Four airplanes, four, gaaladu waxay dhahaan four just airplanes, waa afar diyaaradood oo saa u duulaya to calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo tawxiid kale. Wallahi waa naxay, daaqada dadkii saaraa baa ka mid ah, daaqada dadkii saarnaa ayaan ka mid ahay. Hadda eeg, waa diiday marka.
Ka waran maanta, awow, su-aasha ku weydiinaya, maadaama dacdan isku celina miyayna ma samaysee, ka waran maanta qoladii Dayax Baan magaaladii Cergaabay tageen?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aw daciifnimada noocaa isku inaan ogeyn, wallahi billahi, anuu nin adag oo run ku kaftama oo raganimo leh.
Aw hay Ceergabeerkeeda
Diida aw sugtee, wuxuu diidan yahayna diida, wixii uu ogol yahayna ogolaada baan ku aqaan. Laakiin caawa ka hor hadallada noocana ee khalkhalka ah weli kuguma arag. War awow, waxaynu isku haysanay reer abtirsiintii iyo reer kale abtiqolooyinkii. War sidaasaanu anagu isu naqaanaa, idinkuna sidaa isumaydaan aqoon ayay doodeennu ahayd. Waxay iska hebel iyo hebelow hebelow caynkan, wixii iska bahalkii waa iska sheeko. Ninkaa Daarood baa inoo yimi, Harti ee Dhulbahante. Markii sugdee anaa hadalka idhi, war waxaan isku haysano ninka keliya aqoonta u leh, maadaama labadaa nin ee sarena Habar Jecel yihiin oo kulleyba xaggayga raacayaan, ninkaas rana laga yaabo inuu dee dushaa sare haynaga yaqaano. Ninkaas waa hoose ee tuulo tuulo iyo jifo jifo ku salaysan aanu garanaynin. Ama idhi, war kanuun baa garanaya waxaan oo dhan, kan Dhulbaantaa garanayee hayna kala saaro. Ninkii cay baad u qaadatay, meg waa Falastiin, waa ha yidhaahda.
Adigu markaa ma isagaa tahay?
Hadda muu dee maya, sug, hadda muu hadalba. Okay.
Reerkii Habar Jeclo Dhulbaanta iska dhiibay.
Ka kaalay dee awow, ka kaalay awow. Waan ka nimiyo, anaa su-aal ku weydiiyo, ku yidhi, war nin reerkan sanadkii hore dee sidan ulamaad hadli jirine, maxaa waxa awow kuleylkan? Haddana anigii baad meegii qaadatay diyaarad weliba waxaa ku dhan waa been iyo barobaganda iyo waa maxay awow raganimadaadi maxaa ku
Waayo haddaynu korba uga baxna ka waran aynu.
Topigeeni baan kusoo noqonaynaa markaan kor uga baxno. Miyaad ka guurtay Ceerigaabo iyo meeshii aad tiri Suraa degan, meeshii maxay ahayd?
Inaadan anagu halkaana Ceerigaabana gagaadsan qari baanu jaar ka nahay, xaggan kale Boolla waxaanu jaar ka nahay reerkaas Surre Badane.
Ciise, ma maqlaysaa? Ciise, ma maqlaysaa?
Haa, garad.
Balaalkan yarisay.
Siida.
Meegan ayaan laga soo bixin waaya intaan hadlayo, cidna caayi maaye.
Gabadho mudka garda awow, ninku ha nafisay markiisasna waa iska nafisanaa waxaynuba.
Ii dhegeysido haddaba. Horta niyahow, waa dunida akhrisaban. Kal hore haddaaya buu oran jiray siyaasi Farooli, wuxuu oran jiray kal hore haddaaya. Kal hore haddaaya. Ano labadiina nin haddaan idin kala sheegaba, tusaale ahaan ninka markuu colaad dareemo ama tolka ha islaayeen ama waxaa ka tirsadee, magan u noqda Harti iyo Daarood. Ninka ku faana markii la dilayay shaqsiguka tegayay Daarood baa dhabbada ay furay. Ninka abtirsanyadiisa bedela, ninka halkan la soo taagnaa Harti, dadka waan isugu xignaa, waa isdhaqan naqaanaa, iyagaan dadka naga keen xiga markaadna leynaysa, iyagaa dhiigga nagu qabanayay. Ninka markay maanta nin Isaaqa isqabtaan, intuu sii daayo ama Qardhaha u hoydo ama Buuhodlan shir ku qabsanaya ha yidhaahdo. Maanta o dhan gabxoog haddaan wada hadalnay inaan faar badan ku keeniyo. Marka ma rabo uu inuu halkan hadal furfuro, ustadbaya hebel gaadsan baan derisanahay halkaa heblaan.